Miyaadan ogeyn?
Waynu ka hortegayna midaan Ictisaam ahayn reerka laga soo saaro.
Haa, mid cusub baa laynoo soo wadaa, iminkaa la karinaya. Iminka wuxuu ku jiraa, wallaahi wuxuu ku jiraa, maaragtay, bahasha maxaa la odhan jiray?
Daawaha laga soo qaadaya.
Daawihii maya, bahashan foornada maxaa tirahdaa? Bahashan ovenka maxaa tirahdaa?
Oven, oven.
Daawaha, daawo hal dhinac buu ka bislaanaya, ovenka dhinac kasta isagoo ka bisil buu soo baxay. Ovenku ku jiraa iminka, ovenku ku jiraa imika, imikuu Hargeysa joogaaba hadda.
Kaas muxuu inaga soo gaaraya, injineerkow? Awalba 90% waxa inoo jooga waxay ahaayeen Ictisaam baa inoo wada talinaysa, kaasuna dee ha kusoo biiro, dee wixii kala imanaya.
Haa, marka
Ha yimaado.
Ictisaam waa soo socdaan. Waxaan rabay inaan arrintan horta ictisaamka inaan kaftanka markaan ka tago inaan yara qiimeeyo. Qiimeynta waxa weeye hadalka qaabkay u hadleen, hadallada qayb. Maalin waxaan dhegeystay clip uu leeyahay, aniga boggeygana waa ku jiraa clipka, dib u eega. Clip uu leeyahay taliyihii hore boliiska, Jenaraal Dabagale. Dhegeysta, ninkaasi wuxuu ifahamsiiyey waxaanan hore u fahamsanay.
Halkaa kelmad dhegeyso, eeg hadda maanta waxay dhaheen anagu kuma jiro urur siyaasi ah, ma nihin. Haddana isla iyagii Cali Wajiis hadlayo, dhegeyso. Waa one second, waa one second.
Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah.
Ictisaam waa xarakaadda islaami ah oo siyaasi ah.
Wakaa.
Jamaacada Ictisaam.
Ku soco, waa intaaba. Waa durba way isu keeneen, alla dadku dhib badanaa, durba way isu keeneen.
Waa isku keenaya dadka shaqo kaleba iyaga haya, dee shaqo kaleba ma hayaan. Waxaan rabay markaa inaan eego qaabka Ictisaam ay u hadleen, hadalkooda, bayaanka ay soo saareen. Marka koowaad, qaabkay u hadleen anuu kama filayn inay sidan u hadli doonaan. Anuu waxaan oo islahaa intan xoogaa way ka fariidsan yihiin, waayo rag badan oo wax qoraa ku jira, rag badan oo doodaha yaqaana baa ku jira, rag jaamacada ka soo baxay baa ku jira, nin PhD haystaa meesha fadhiyey. Haddana waxaan arkay in waxaa la yidhahdaa public relationska aanay ku fiicnayn. Dhibaatadan waxa weeye laba qolo oo ummadda ka mid ah oo xirfadooda waxay sababaysaa in dadka ay inta kala yasaan caqligooda iyaga mooyaane. Iminka qof macallin haddaa la sheekaysatid, islaamaha macallimiinta ha shukaansanina, iska ilaaliya. Mar kasta ardaygii yaraaye laba jirka ahaa ee amarka siinaysay bay ku moodaa. Maalin kasta marka sidii ardaygii bay kula sheekaysanaysaa, amarkii bay ku siinaysaa. Macallinkuna waa sidaasoo kale. Labada qole lama fahmo. Had Xasan Sheekh sababta loo fahmi lahay waxa weeye macallin buu ahaa. Waxa isaga ay dadkii siyaasiyiinta isku fahmi layihiin, maaragtay, dadka kale macallin buu ahaa. Macalinimadu, maaragtay, bahalkii waa dhibaato badan bay leedahay macalinnimadaa sidaas. Waxaa jirtay oo kale iyaduna jirta, maaragtay, bahalkii qolo kalaa jirta, wadaadada. Wadaadaduna waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay iyaku wakiil ka yihiin. Saa darteed wuxuu aaminsan yahay qofka isaga la hadla inuu Ilaahay maagay, oo macnaha isqad yani isbarakayn baa ku jirta, iyagaa isbarakaynaya. Isaa marka hadda wixii lagu haystay iyo waxay ku jawaabeen shaqo iskuma lahaan. Waxay mataqaanaa ay isku hay wixii lagu haystay iyo wixii markaa iyagu imika ay ka hadlayeen shaqo iskuma lahaan. Hadda hadalkoodu wuxuu ku saabsanaa: annaku culumaan nahay, dadkii baan diin barnay, sidan baan nahay, lacag baan haysanaa, nabadgelyaan samaynay, kulli. Ma intaasaa laydinku haysta? Bal qofka bini aadanka ah ee maanta Somaliland jooga, qofka Somaliland jooga maanta Ictisaam ku haystay inay dadka wax baraan, oo ku yiri dadka maxaa wax u baraysaan, oo ku yiri maxaad culimo u tihiin, oo ku yiri maxaad ganacsiga u gasheen, oo ku yiri qof ku haysta miyaa jirta? Mas'ala la isku haystaa jirta, moogta. Af Carabi waxaa lagu yidhahdaa maxalu nisaac, waa halka la isku haysto, meesha doodu ka jirto waa maxalu nisaac. Ictisaam cidina kuma haysan inay nabadgelyo ka shaqeeyeen. Dee nabadgelyo isagay dar u tahay, ubadkiisaa meesha ku nool oo ganacsigiisaa meesha ku nool oo dadka nabadgelyada haystuu xoola ku dhex samaystay, oo miduu malcamad lacag uga qaaday iyo miduu dukaan yar u furtay iyo miduu saad u furtay, intaasuu ka sameeyey. Waxba kama lahan yani cid markaa nabadgelyada isagu wax gooniya ee uu dadka uga faa'iideeyey isagu ma jirto. Faa'iidada nabadgelyada dadku ku qabaan isna waa ku qabaa. Ganacsiga faa'iidadu isaga ku qabaa ka badan inta dadku ku qabaan.
Waxaan marka uu ku faanayo waa wuxuu isagu dadka ka badsaday. Maxaa lagu haystay marka Ictisaam? Ictisaam waxaa lagu haystay Somaliland ma aqoonsana, Somaliland inaan la aqoonsanin bay ka shaqaynayaan, Somaliland ee burburkeeda in la burburiyo oo iyadoo burbursan oo laba qof aan laba salaamayn dadka meesha degan 2 milyanna madaxa laga jaro, 2 milyan iyagoo dhibaataysan Xamar la geeyo ayay qorshaynayaan Ictisaam. Arrinkaasi arrin runa ma yahay mase ma ahan? Waa intaa la isweydiiyaa. Arrinkaas waa run. Iyagaa inta xaflad istaagay yiri, annagu $2 milyan baan ku bixinay Somaliland dubinteedii. Ma inagaa ka yarsiina? Maya. Xubnahoodii ugu waaweynaa baa sidaa yiri. Maxay uga hadli waayeen? Ninka hadalkaa yiri ma ka hadleen? Nimanka Somaliland maanta ka hadlay, ninka yiri $2 milyan baan burburinta Somaliland ku bixinay oo inaku aan ururinay, iyo raggii la sawirnaa ee lacagta ururinayay ma ka hadleen? Kama aysan hadlin. Arrinta kale xigta waxa weeye, Cali Wajiis hadda iyaga la dagaashan yahay, Xamar bay xil u diideen. Cali Wajiis waa nin qabyaaladiista ah. Xilal mataqaana hay-adda culammada Soomaaliyeed baa la rabay in la qaybsado, isagaa rabay inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed, booskii baa laga saaray. Cali Wajiis marka saas ugu kacsan yahayo wuxuu yidhi Isaaqa ku kici buu yiri, Isaaquu ku kicinaya. Awalna Ictisaamka Abgaalku ku kiciyey, waa Abgaalka reerkan hadda Abgaalka la yidhaahdo.
Marka imika yaa guddoomiyaha ka ah? Guddoomiyahoodu waayo?
Bashiir Axmed Salaad baa ka ah, ku-xigeenkana nin suufiya baa laga dhigay, booskii ku-xigeenka isagaa laga qaada.
Bashiir Axmed Salaad waayo isagu?
Waa Habar Gidir weeye.
Okay, ku-xigeenkuna Daaroodba mise waa suufigu waayo?
Ku-xigeenku waa nin Abgaalahoo suufiya weeye, waa timo weyn, timo weyn baa.
Marka ina kuweeni maxay ka yihiin meesha?
Innaga kuweenu dee maaragtay uskaga kuwa kasoo maydhmay.
Waa guddoomiyayaal gobolood.
Waa guddoomiye goboleel, guddoomiye gobol weeye, wax kale maaha, wax kale maaha. Marka wixii Ictisaam lagu haystay waxba ku saabsan kamaysa hadlin. Ragga Nairobi lacagta ka aruuriya kamaysa hadlin, ragga qurbaha lacagta ka aruuriya kamaysa hadlin, ragga maaragtay fataawaadka bixiyey ee mataqaanaa ee ciidanka Somaliland in la laayo fatwada ku bixiyey ee magaalooyinka qaar jooga kama aysan hadlin, way ka aamuseen. Maxay tahay? Culimmaduna waxay tiraahdaa, yani waxaa jirta mataqaanaa asukuut min calaamat rida, yani aamusnaashuhu waxay ka mid yahay calaamada raalli ahaanshaha. Inay ka aamusaan arrintaa waxa weeye nimankaa in lacagta ururiyana raalli bay ka yihiin, kuwa fatwooda ciidanka Somaliland in la laayana raalli bay ka yihiin, kuwa imika u hanjabaya ee diyaaradaha iyo maraakiibta u dalbanayana kamaysa hadlinoo raalli bay ka yihiin. Maxmed Idriis kamay hadan. Marka xigta fatwadoodii markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen ciidanka maaragtay
Ma ka hadleen markay waxay yidhahdeen Hargeysa waxaa lagu bartaa khaniisnimada ma jaamacaddeena? Ma ka hadleen?
Kamay Hadlin. Weligood Somaliland may difaaceen, weligood meel ay Somaliland ku difaaceen oo meel kaga difaaceen ma jirto.
Laakiin
Markay ka hadlayeen markay ka hadle Soomaaliya markay ka hadlayeen Somaliland markay ka hadlayeen
Cabdi ku darso, laakiin way taageereen waxaasoo dhan aad sheegayso. Waxay dhahdeen Ictisaamku way badan tahay, caalamkao dhan way joogtaa, marka way taageereen waxaasoo dhan.
Dee maya, mar waxaa taasi taageeray noqonaysaaba oo halkaa marka laga fiiriyo taageeray noqonaysaa, laakiin waxaa jirta markay Somaliland ka hadlayeen, Somaliland waxay ku sheegeen dowlad. Marka uu Cali Wajiis leeyahay midnimada ilaalinayaan iyo hadalkoodaas waa run. Sababta waxa weeye, Xasan Sheekh haddaad tiraa Somaliland dowlad miya, dowlad weeye ku leeyahay. Axmed Macalin Fiqaad u tagtay Somaliland dowlad miya, dowlad buu ku leeyahay. Haddaa laakiin ku tiraa Somaliland jamhuuriyad miya, ma ahan buu ku leeyahay. Waxaa la isku haysta waxa waa Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland inay dowlad taha la iskuma haysto, inay maamul taha la iskuma haysto, in nidaam uu jira la iskuma haysto. Waxaa la isku haysta waa Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan waxaa aniga si fiican ii fahamsiiyey Taliya Dabagale. Taliya Dabagale reer Ingiriiska la hadlo wuxuu ku yiri, dadka dowladda Somaliland isticmaala iska ilaaliya buu yiri, waa kuwa yacni dalkan inuu xor noqdo kasoo horjeeda wey. Qofka doonaya magaceennu waa Jamhuuriyadda Somaliland wey, JSL isticmaala buu yiri. Ictisaamna sidaasay isticmaashay, Jamhuuriyadda Somaliland mayse isticmaalin. La socda. Markay ka hadlayeen Soomaaliya, markay ka hadlayeenna Koonfur bay isticmaaleen, kelimadda koonfur bay isticmaaleen. Koonfur maya, adigu haddii Soomaaliya koonfur noqoto, adna waqooyi baad noqonaysaa. Marka Soomaaliyana gooni u sheega, Soomaaliyadooda ku sheega oo dowladda federaalka Soomaaliya iraada, idinkuna Jamhuuriyadda Somaliland isku sheega. Laba wadan oo qof walba magaciisa haysta noqda. Marka Ictisaam inay hadlaan waxay ahayd hadalkan imika ay hadleen, anugu ku farxsanaa. Sababtan ugu farxsanana waxa weeye way isa sii fashiliyeen maanta xilligan, hadda xilligan aan idinla hadlo.
Adoo raali inaad warqad bay maanta soo saareen. Warqaddaa waxaa ku qoran inay Soomaaliya saddex tahay: galbeed, koonfur iyo waqooyi.
Dee ha, waa warqad dastuurkooda ku qoran tahay. Warqadda maxay tahay? Dastuurkooda akhriya. Ictisaam dastuur bay leeyihiin. Dastuurkooda marka akhrisid, Somaliland waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya u qoran. Marka hadalkan maanta ay jeediyeen waa hadal khaldan oo dadkiina usii muujiyey in dadkani meel kale ku xiran yihiin.
Ma u malaynaysaa, injineerkow, hadalkan ay maanta hadleen hadal iska qabingariirahoo markii uu Cali Wajiis ku caddeeyey dadkiina inuu ku kacay ay arkeen, yacni waxaynan ka hubsan bayba iska yidhaahdeen oo way un jarjaraad way iska qabteen. Oo dee Hadla baa la yidhi uun, laakiin may yani kamay fiirsaninba.
Waa falkanax.
Marka dhinac laga eego, hadalkaasi maanta wuxuu ahaa hanjabaad. Marka dhinac laga eego, hanjabaad bay dilayeen maanta.
Hanjabaad buu ahaayo, hanjabaad uu ahaayo. Waa kuwan la dee dalka annagaa dalka sidan u qaban, annagaa dalka wuxuu qaban, annagaa sidaas
Awoodii bay muujinayeen, inay awood yihiin bay muujiyeen dee.
Ha, waana waana duminaynaa wey, haddaan u baahnana waa duminaynaa wey.
Awood inay yihiin bay muujiyeen.
Waa hanjabaad, dhinac waa ka hanjabaade. Waa run inay hanjabaad tahay, waa run, waa run wey. Laakiin anigu shaksi ahaan waxaan leeyahay un nimanka Ictisaam masaajiday Yurub ku leeyihiin, masaajidada Yurub ay ku tukataan 90% iyo kaa maamula. Masaajidada lacagaha a ku bixisaan Ictisaamku ay leeyihiin joojiya. Lacagta aad masaajidka Ictisaamku leeyahay ku bixinaysaan, qof agoonoo Burco jooga ama Hargeysa jooga ama Boorama jooga siiya, kaasaa ka dhow. Waxay leeyihiin maaragtay shirkado, waxay leeyihiin xajka qaada oo dadba dadka lacag badan ka qaada. Shirkadaha ha raacinina, kuwa Eeshiyaanka wax ka iibsada, muslimiinta kale cuqdada aan idiin qabin wax ka iibsada reer Somaliland oo xajka meelaha ka raaca. Kuwa waxay leeyihiin cumrada dadka geeya, haka cumrada ha ka raacinina. Malcaamadaha markaad baranaysaa aad eegeysaan wadaadka xataa malcaamada jooga, bal fiiriya inaanu Ictisaam ahayn. Haddaanu salafi ahayn, beerka ka laada. Waxaasoo dhan nimankaa jeebkiina ka ilaaliya. Shirkadaha waddanka jooga markaa wax ka iibsanaysaan ama guri dhisanaysaan, aniga sakaraadka, injineerkan sakaraadka iyo ha idin dhisaan guri, xataa hadduu doono barrita dumaya, laakiin Ictisaam guryaha ka dhisanina. Bangiyada qaar bay iyaku leeyihiin, bangigan Salaamo iyo kaale, meelahaasoo kale maaragtay, lacagtiina ha dhiganina, lacagtiina waa lagu shaqaysanayaa. Nimanka jeebkiina un ka ilaaliya, jeebkiina qarashka idinka soo baxa jeebkiina ka ilaaliya, ma garata? Jeebkiina ka ilaaliya. Haddii reer Somaliland nimankaa lacagtooda hadday ka ilaaliyaan, masaajidda xitaa Burco iyo Hargeysa ay gacanta ku hayaan, marka waa la dayactirhayaa, microphone bay qabsanayaan, soo bixiya marka la yidhaahdo, masaajidka hortiisa istaago, Ictisaam baa lehey, iska ilaaliya baa la yidhahdaa. Shilin ha ku bixinina. Hooyada haddaa masaajid u dhisayso, dhibato u sadaqaynaysid, masaajid yani Ictisaam uu gacanta ku qabanayo, hadhow hooyada carruurta ayeeyada u ahayd lagu laynayo oo fatwo lagaga laynayo laga soo saarayo, waxba ha ku darinina. Masaajidda ayaga ay gacanta ku hayaan dayactirka ha dayactiranina, waxba ha ku darsanina, faraha ka qaada. Nimankaa Ictisaam iyo idinku waxaad kala noqonaysaan Israa'iil iyo Falastiin.
Laakiin Cabdow, miyaanay ahayn in dembiyadii dalka laga galay ee intii oo dhan lagu waday ee lalahaa Ictisaam ee marka hore ay dafirsanaayeen, mar hadday maanta caddaysteen in dembiyadaa lagu qaado, miyaanay ahayn oo shicibku ay ku kacaan oo kasoo hor bal halkaana ka eg?
Shicibku waa aniga la imika lacagtooda ha ka ilaaliyaa. Nimankan hadda hadlaya oo dhan masaajid bay joogaan intooda badan. Masaajida dad baa lacag ku bixiya. Maxaa lacagta ugu bixinaysaa, u siinaysaa inay maaragtay masaajidka uu joogo? Maxaa lacagta u siinaysaa? Anigu Yurub intaan joogay 15 sano meelahaasaan joogaa, weligii masaajid Ictisaam la lacag ma siinin. Dagaalkeenu 15 sano kahor buu soo bilowday. Idinku haddaa baraarugteen, haddaa idinku baraarugteen, haddaa yaabantiin oo leedihiin nimankan wasiirkii diinta iyo awqaaftu.
Bal injineer, wararka kalena inoo guud mar, warar badan baa jira, bal warar kalena inoo guud mar.
Somaliland warar badan hadda kama jiraan. Arrintii safarka oo xalay aan ka hadlaynay, sida gaaban uga hadalnay, waxa weeye diyaaradahan hadda Muqdisho iska imaan. Maanta waxaa joogay taliyihii, taliya ku-xigeenkii ciidamada Gorgor ee Soomaaliya ayaa Hargeysa joogay oo lagu soo dhaweeyey. Ciidamadaas Gorgorna waxay caan ku ahaayeen oo Maraykanku xitaa wuxuu sheegay in ay Arsenal la shaqaysan jireen bay sheegeen, oo dee waa ciidamo sidaas ah oo ragga taliyayaasha ka ciidamadaasi oo dowladdii Farmaajo rag ka mid ah. Inta badanna ciidanka Gorgor waxaa lagu daray nimankii Arsenal kasoo goostay. Dad badan oo Arsenal kasoo goostay baa jira. Ciidankaasaa Qatar loo qaaday, iyagaa Gorgor laga dhigay. Turkida iyo Qatar baa ka shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa marka ciidanka markii hore nin Farxaan Qaroona la oran jiray oo la dilay markii hadda Xasan Sheekh u yimid, nin la dilay baa jiray. Marka kaasaa imika Hargeysa jooga. Marka Somaliland travel advisoryga ay soo saartay, Ingiriisku soo saaray, waxay yidhaahdeen way kala taliyeen muwaadiniintooda inaysan Somaliland tegin, si gaara Sanaag iyo Sool iyo mataqaanaa iyo Togdheer inaysan tegin. Waxayna yidhaahdeen falal argixisa ayaa ka dhici karaya oo halkaa ka dhici karaya. Sababta markaa arrintaas loo sameeyey baa idiin sheegaya. Waxaa weeye Somaliland waxa kaliya amnigeedu uu ku sugnaa oo caalamku ku qadaranaya waxa weeye xuduudaheeda ayaa sugnaa. Waddanka haddii xuduudihiisa uusan sugnayn oo qofkii raba iska soo gelayo, qofkii raba iska baxayo, oo nin intuu caawa soo galo baastoolad qaato dad Hargeysa ku lahayo, subaxa xigana uu Hargeysa diyaarad ka raacayo, isla subaxa xiga uu Hargeysa diyaarad ka raaci karayo, oo arrinka noocaasiba uu suuragal maanta yahay, qof caddaan iskuma halaynayo. Marka aeroboorradan furan iyo dadkan imanaya iyo dadkan inagu ma naqaano meeshay ka imanayaan, laakiin Maraykan baa jooga, Ingiriis baa jooga, sirdoon baa jooga, way yaqaanaan dadkaasi. Qof kastoo Hargeysa diyaarad usoo raaco way yaqaanaan wuxuu ka shaqeeyo. Marka waxaa la ogaaday in ay jirto dhaqdhaqaaq aysan reer galbeedku raalli ka ahayn, ama dad uusan raalli ka ahayn, ama dad ay ka shakisan yihiin inay Somaliland yimaadeen. Arrintaas baa marka caddaatay. Saas darteed baa marka Ingiriisku uu yiri meeshii yaan la tegin. Maxaa marka ka dhalan karaya? Kow, waxaa ka dhalan karaya hay-adaha Somaliland ka shaqeeya oo dhan maanta waddanka way ka baxayaan, hadday noqdaan kuwa isbitaalada gacanta ku haya, hadday noqdaan kuwa maaragtay hay-adahoo dhan way ka baxayaan. Waxbarashada dadkii way ka baxayaan. Dadka ajaanibka markay arkaan meeshan inay jiro qof maalgashanaya, meesha ma jiro. Dekeda Berbera laftigeeda ayaa laga yaabaa inay ganacsigeedu uu khalkhayl galo oo maaragtay ay wax kala noqoto. Marka dowladda hadda marka joogta waxaa moodaa amniga inay ku fashilantay. Sababta waxa weeye ninka amniga loo dhiibay aqoon amniga maba lahaba. Wasiirka amnigu wuxuu ahaa magaalada Berbera maayarka ah, wax aqoona oo amniga dalka iyo uu shaqo ku leeyahay oo aqoon uu lahaa ma jirin. Taliyaha booliiskuna waa nin military ah, waa nin aan mataqaanaa boliis iyo amniga waxba ka aqoonin. Ninka sirdoonka loo dhiibana waa nin xawaaladaha iyo islaamaha xawaaladaha kala diray iyo mas-uulka ahaa. Heblaa 500 kuu soo dirtay iyo nambar khaldan bay kusoo dirtay buu oran jiray. Aqoon kale uu yaqaano maanta ma jiro. Yani waa sidaa wey. Beri hore waxoogaa korneyl iyo wax noocaas gaaray. Muhiimadda marka waxa weeye dowladdu waddanka xuduudihiisa ha sugto oo xuduudaha yaan laga soo gelin, oo xuduudaha waddanka inay noqdaan weye kuwo u baahan in qofka soo gelayana la ogyahay, halkuu degayana la ogyahay, halkuu ku socdana la ogyahay. Waa jirtaa marka awooddii waa jirtaa, ciidan waa jiraa maaragtay, laakiin waxaa hadda moodaa in la yiri qof walba diyaaradaha soo raaco, wuxuu doona ha sameeyo. Waa sidaa. Taliyaashii ciidanka ayaa jooga maanta, nin gaashaanlayaal iyo taliyaal sareba maanta jooga oo Hargeysa laisku sawiraya oo si publiga weliba issawiraya, xitaa aan dhuumanaynin. Marka
Cismaano ina Apple userow inaan kuma soo qaban karo. Markaan isaado soo qabo waad dhacaysaa. I don't know wax kaasi ah. Gastiga waad soo gelaysaa, markaan soo qabo kuma soo qaban karo. Maxamedow, waxaa injineerka kole Maraykanku maanta laftigeeda waxa leeyahay yani lacagay baas gareeyeen Somaliland, waxbay ku lahayd arrintaa, ma maqasho?
Nasab barnaamijka difaaca ciidamada ay waa barnaamijkii lagu daray ciidanka mataqaanaa lagu daray caawimaada Somaliland. Marka Somaliland wax badan baa loo mataqaanaa baasgareeyey.
loo Offergareeyey.
Ha, loo offergareeyey. Marka waa ku jirtaa maaragtay lacagtaa la baasgareeyey waa ku jirtaa.
Aad aad iyo aad way ku jirtaa. Marka dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Okay, marka alright, waayahay. Bal ku soco, maxaa wax kale oo maanta cid wixii naga qortay cid ma jirta?
Gabar Ingiriiska joogtay iyo xildhibaanada oo arrimaha Afrika ka hadlaysay Somaliland way kusoo dartay, South Sudan iyo waxbay ka hadlaysay Somaliland, marka dimuqraadiyadeeda waxbay ka hadashay. Waxaan arkayay Hindi, ma garanayo, I don't know sababtaana fahmi waaya, laakiin Hindi badan oo Somaliland ka hadlaysana waa arkayay oo dowladooda kule wadankan la shaqaysta, Twitterkay ku jireen iyaguna. Laakiin dad iska shacabay ahaayeen, dad maaragtay samo malaba, laakiin ma lahan. Masaaridii iyo Villa Soomaaliyana way kala socdeen.
Inaa la masaaridii odaygii dhulkii ka taageen, ku soco bal.
Masaaridii odayga dhulkay ka taageen, inay noo masaaridii Somaliland u yimaadaan baaba dhici kartaba, leanna hadda waxay ogyihiin Abiy Axmed Somaliland isma hayaan, isma hayaan. Marka inay inaga noo yimaadaan baaba dhici karta.
Xasan Sheekh waxay barteen inuunan dee qof qowl la ahayn oo qof yacni wax lala geli karana uunan ahayn.
Dee waa
oo maalinba ninkii doonaa dee darayf garaysanayo.
Haa, maya, Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyaa maaragtay, waxaanan ku fiicnay meelahan baa jire, waxyaabo badan baa oran lahaa, laakiin Xasan Sheekh waa jirkiisu ka ganacsadaa, qofka jirkiisa ka ganacsadana diin iyo iimaan midna ma laha. Haa, qaar ilaasha baa ku jira qoraal soo qoray. Ilmaadana kor imaadoo nala dooda insha Allah. Kor imaada, kor imaada.
Lama eego, way iska hadlayaan, iska hadlayna intaas intaa ku nafisaane.
Intaa ku nafsanaa. Kor imaada. Marka meelahaasoo
Haa, saaka war waa xabad Dhulbahantoo miskiina kani oo dee wixiisa
Kii oran kii Dhulmaantii Puntland baa qayb u gashay, ninkii wasiirka oran jiray Hindida Dubai.
Injineer Maxamuud Hiraabkii baad ku sheegtay, soo maaha, inuu jirkiisa ka ganacsado de madaxweynihii Soomaaliya ku sheegay Maxamuud Hiraab baad ku sheegtay inuu jirkiisa ka ganacsado. Markaa Maxamuud Hiraabkii bariga Soole hadda la qarameeyey de way xanaaqayaan, soo maaha? Ha u joojin.
Ha, may, waxaa tidahdaa horta in adeertiin istaahil soo mara ku dheh, in adeertiin cusub, afhayeenka cusub.
Saaka qolay leeyihiin baan saaka Qolay leeyihiin baan yaro dhegaystay, qaar mutacalimiin sheeganaya ka hadlaya.
Afhayeenka cusub. May. May.
Waxay Waxay ku faraxsanaayeen intaa yar, bal intaa yar waxay ku faraxsanaayeen maabkan maaragtay riwaayadda ah ee dee Google-ka inta ama lacag la siiyey ama dee dad badan waaba layna kala saaray bay ku leeyihiin.
May.
Yacni ummadaasi waxay isku qancinayso iyo beenta iyo waxay isugu horta waxaan war ummad been badan meel ummad Ilaahay ka cabsanaysa ahay. Warba ku soco.
Googlaha waxaa Fiqi baa warqad u diray, Fiqi baa Googlaha warqad u diray. Marka Fiqi baa hawshaas sameeyey, laakiin iyagii baa hadda kala socday oo nin oran jiray ma xasuusataan, nin oran jiray ma xasuusataan?
Anigu maabka hadda, Cabdow, innagaabuu faa'iido inoo leeyahayo, dhinaca hoose marka lasii galo magaceennaaba ku yaala.
Ha, maye, waxaa jirta bahalkii, waxaa jira maaragtay odaygii oran jiray ma xasuusataa, Hindida Dubay ka shaqaysata ku sheegi jiray Dhulmaantaha Puntland jooga, odaygii ii sheeg, odaygii afhayeenka mar Wasaaradda warfaafinta hayay.
Maya. Maya, muu Dhoofin, waa kii soo hadlay injineero, Buuhoodluu joogaa, iyagaa been ka sheego yidhi Garow wuu joogaa. Anaa daawaday isagoo hadlaya. Waxaad sheegaysaa ninkii wasiirkii warfaafinta, ninkii hadalka wanaagsanaan jiray, ma joogo Garowe, muu tegin, Buuhoodluu joogaa, waa kii soo hadlay.
Laakiin ma wuxuu maagaya bahalkii, ma wuxuu maagaya bahalkii buu maagaya miya, fardhiyuu maagaya?
Haa, Firdhiyo ways haystaan, mabuu qarin hadda ka hor de waa kii soo fadhiistay. Firdhiyo la dooran baabuu hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi hadduu kursiga kusoo noqdo lamaba shaqayn karo, clear buu ka dhigay, mabuu qarinba, sirba may ahaynba, lama shaqaysan kara buu yidhi, baba wuu cadaystay, muuba qarin, laakiinse waa been. Garoowe dad badan oo la Garow wuu jooga, waa kii soo hadlay yidhi aniga Buuhood la dhex taagan buu yidhi, Garowena ma joogo. In that case been bay sheegeen oo xitaa waxay yidhaahdeen alaab qalab ilaa $30,000 oo isgaadhsiinta ah ayuu qaato, waa la xidhay. Qaar baa yidhi Garowe, laakiin that's not true.
Isagu waa qoladan Buuhood la degta miyaa?
War waa ninka Maxamuud Hiraab bixiyey weeyaan, waa qoladan isagu Axmed Garaadka ee dega Buuhoodle weeyaan. Maantuu hadlaayey oo weliba ku raaxaystay oo laad la dhacay waxa laalaya wixii Xasan Sheikh iyo wuxuu caga ku jiitiyo jabhadda bariga Soolba isagu ka mid ahaabuu maanta usoo kala qabtay.
Ha, maye, hortay Maxamuud Hiraab waa jiraayo, magac kale inuu bixiyaa bay ahayd. Reer dhanba imika magacay ku qabsadeen.
Wallaahi way ku haystaan oo iyagaa bixiyey dee Maxamuud Hiraab, anaa garanayna Maxamuud Hiraab la baxay.
Meel Telesom le dudublaha Maxamuud Hiraab la yidhaah.
Iyagaa naga mid ahaa bay yidhahdeen dee. Maxamuud Karim wuxuu ahaa markii hore Maxamuud Garaad, markii Maxamuud Hiraab buu noqday.
Ah, maye, Maxamuud Hiraab waa soo dhaweyneynaa, tol fiican weeye. TikTokana tol fiican baa kuleediin, kusoo dhawaada ku dheh.
War haddaba Nomad siiya, nomad, nomad siiya.
Ilaashi bas. Nomad iyo bisinka iyo waxa jooga waa badan yihiin dadku, maasha Allah. Maxamed iyo soo dhawaada.
Usoo horreeya kamid ahayd nomad siiya. Bal Duuliya horta laba kelmadood aan ka neefiyo suga Duuliya ilaa xalay toban araga. Duuliya, bal soo dhawow, sawirkaagina waan oday gaboobay baa tahay, maxaad eedda ii tiraahdaa? Adaaba iga weyni. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo Duuliyo, laakiin Duuliyo waa family, waxa waa family man oo si wacan buu reerka u maamulaya, waan arkayo. Laakiin oday gaboobay baa tahay Duuliyo, qolkaaga un baan galay sow waa ninkaagan caruurta la moodaya dhowr iyo 50 baaba tahay, adaaba iga weyn. Bismillaahi, soo dhawowba.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Soo dhawow, waa kaa qaaday.
Meeshii Laascaanood ahay, nimankii Maxamuud Garaade, Maxamuud Hiraab la baxay ayaa fadhiya kowdhe. War maxaa, war waa la maqlayaa?
Si fiican ina Hiraabow, si fiican ina Hiraabow.
Horta dee aad iyo aad baan idin salaamay. Xaaladuhu ninkii adduunka waxaa lala yaaban yahay dee Xasan Sheekh ah, ma garat?
Haye.
Ninkii waxaanan ka filin buu la soo baxay.
Kow.
Saanu difaac ugu jirnay u lahayn ninkani Buuhoodlu masaare idinkuu keeni doonaa. Yaa waxaanu aragnay ninkii qosliyo artsab taagan.
Kow kow.
Mucjisada dhacday wiil ka bacdi waxaad arki doontaa waa waxaan xishoone isagoo qosliyo Qaahira usii socda.
Kow.
Masaaridiina waad maqlaysay, waxay soo saartay bayaan ay tiri dowladda Soomaaliya dhabarka naga toogata.
Waan garta.
Biyihii webiga
Ilaah baan kugu dhaarshe, bal ilaah baan kugu dhaarshe Duuliyow, ninkaa aan gabigiisuba sida dabaysha siyaasadiisa aad dabaysha moodo saacadba dhinac kaa qabanaysa ayaad isu bari furteenoo Harti u nacdeenoo Daarood u nacdeenoo Somaliland u nacdeene. Bal arrintaasi siday ku dambayn doontaa marka aad adigu qiyaas ahaan maskaxdaada ka shaqaysay?
Inaan ninkani horta kaarka unbaa laga marsanaya caleemasaarkaas maalintu dhaco baasha ka ansixino.
Ya hadduu kaadhka idiin marin waayo, bal ka waran kaadhka laftigiisa inaan hubinba.
War kaarkii la mariyay imanka tan waa ansaxe, tani ka hadalba male. Mideeda labaad, bahashani waa iska tookaysiyo.
Midda kale waxaa la yidhi meeshii ilaa anigu warkeeda waan dhex fadhiyaayo, yaryarkaygu waxay ku leedahay baktigaa noo xalaala baktiga. Berigii dhaweyd dee doorashadii iyo dadkii yimi, wufuudii timi baa xoogaa dhacdhaca laga helay. Qof wali wallaahi ay yacni maanta warka layga siiyey inaanu annagu iscunno xabadda roodhida ee qallalan ma dhex taalo, waa la kala yaacaya, gaajaa loo baktiyey. Arrimaha maxaa ka jira? Ilaahay baan ku dhaartay, waa warka Laascaanood maanta aan ku helay by telephone. Bal arrintaa ka waran.
Haaway, horta warkaas inaa hesho waa run, laakiin qofkaad ka heshay waa qof adiga kula mid oo 22.
Inankaygii curad baa ii soo warramay, inankaygii curad waa nin reer Hagara oo reer Faarax Hagara oo reer Xirsi Cigaala.
Yaan kuu dhameeyo.
Haye.
22-kii baad lahayd dadkani caawa rooti ay cunaan ma haystaan, beri hore aanu dhiman lahayd.
Annagaa waru hayna, iyagaa lahaa la baktiyo la kala yaac baa la yidhi.
Waxaas qof Isaaqa kuu sheegay waa beenti. Meeshan maanta maalinay ka barwaaqa badan tahay.
Aniga inankaygii baa ii sheegay reer Hagar, inankii inuu adeer kuu noqon dooniyo inuu adigu aad adeer u tahay, inaad ilmaadeertiin kala baanaan kala garanaynin ku soco.
Eeg, adduunya waxaynu joognaa xabadda akeega meesha maris la arkayo, kamera meel walba ku xiran tahay. Inan baad wax ii sheegay baad leedahay. War meesha hadday gaasha ka jirto beri hore adduunyada laga sheegi lahaa, inanba wax kuumuna sheegeen.
Xitaa yarka wuxuu igu yidhi ee caawa haddaad dagaal lagu soo qaadaan wallaahi xabad qush ma siin karo, rasaas la'aan, shidaal la'aan, baahi. Maxaa ka jira?
Dadkan haddii gaajo qabato.
Somaliland ay shaqayso, wallaahi arrimahaasaan maqlay. Somaliland ay shaqayso, koob shaaha waxay ku cabaan Xabad rasaasa ma haystaan waxay ku qursiyaan.
Hawaii.
Ku soco.
Hawaii, wiilka dhul baahanta hadduu gaasho dareemi lahaa, wallaahi bilaahi, magaca Ilaahay soo dhar maaha, aryaha iyo geela Habar Jecle ilaa iyo Caynama xataa way dhaafi lahaa intay cararaan.
Dee iminka ma jirto.
Miyaa la qaadan lahaa?
Dee iminka geeliisa, iminka xoolihii dee waxaa lala hor fadhiyaa suugag. Xoolihiiba berigaa dhici jirtay baad mooday, hadda suugag baa lala hor fadhiyaa.
Inaad taxaaway waan iska warqabnaa. Habar Jecle maanta hor ma hayso, waa dad shacaba. Intii yaraydna ninkii baa ka xareeyey. Siyaasad baan ka hadlaynaa, waxaan u socon dadkan gaajo uma dhimanaye. Qalbigaaga waxaan ka guuxaya Ilaahay kaa dimiyey.
Ma anagu arrintaas dee waa sida naloogu soo warramay. Aniga dee inan yarkaygii waa siduu ee hooye wax ma haysaan, ee hooye dee intaan keligayaygo ee inta eeba ebel ilmaadeeraday ee reer hebel caruur de ree caruuro kale waan aayo wahay buu yidhi, reer hebel waa bakti, ee reer hebel waa bakti. Bal ku soco. Alla, maxaan samaynaa?
Ilaahay baa dadkan barwaaqeeyey. Haddaan afkiina ay noqon lahayd beri hore dadkan u dhimaan lahaay.
Haya.
Siyaasad baan ka hadlaynay, eeg.
Anigu waxaan ku iri qorigaaga soo qaado, Somalilaanta u soo gal, soo carar, ku soco.
Haway, Somaliland ayadaa waa laga kala yaacayaaba adduunyadii dhan. Haddeer waad maqlaysay, waxa weeye dowlado kaleaba ka hadloo yiri aan la isku tegin Somaliland, argagixisadii buurihii
Soo dee meesha la sheegaya laleeyahay la tegi waa Laasacaanood, saa ma ogta?
Sool.
Waa Sool meesha la yidhi yaan la tegi, soo saa ma ogid?
Yaa adduunku
Oo maanta loo afargareeyey duuliyo, maanta baa loo afargareeyey 126 milyan oo dowladda Mareykanka loogu daray.
Inaan maam
No, 106 waa 226 milyan soo
226 milyan maanta baa loo afargareeyey, maxaa?
Maanta loo fargareeyey.
Xagee ka keenaysaan? Shidaal ma lihdin, beer ma lihdin, webi ma lihdin, dekedaa yartaa Isaaq oo dhan kor fadhiya nyooda ku haya isku haysta.
Dee idinku dekadna ma haysataan. Idinka xaggee idin iminka nimankii Warsangelina yaace ila jaro bay yidhahdeen xitaa xildhibaanadii. Nimankan xildhibaanadu maxay la yaaceen Warsangeli?
Inaa idinku Isaaq baa taaran daarooda 60 milyan aan ka dhalanay, xagaa gaashi ku arkaynaa?
Oo Daarood sowka Xasan, Daarood sowka Xasan Sheekh idinku diray.
Xasan Sheekh waa madaxweynahayagii. Berri Xasan Sheekh 6 bilood buu hartay.
Dee hay, Xasan Sheekh sowkan idin leh ku duula Jubbaland oo dagaalka geliyey ee idinkuna saxeexdeen. Miyaan Firdhiya saxeexin dagaalka Jubbaland?
Haye, maxay dhintaa? Haye, Jubbaland maxaa Fadhiya, maxaa Jubbaland ka galay?
Dee sowkii saxeexay dagaalkii lagu qaaday Jubbaland.
Horta dhegdheer yaa ahayd? Xaawayaan ku weydiiy su-aashaan ku weydiiy, dadka kala yaqaana dhegdheer horta yaa ahayd?
Waxyaabaha khayaaliga isu sheegtay.
Hataa ma caayo, laakiin siyaasaddaanu isku hayna. Wallaahi ma doonaya inaan caayo, iga daaya.
Maxaa dhegdheer yaa ahayd baan ku dhegdheer umaan ku weydiiyey hadda taqaanidii sheekh.
Ma garanayo dee, kolley waxa laygu dhulbahantay ahayd, laakiin ma garanayo.
Caawa waxaad maraysaa injineerkii wuxuu sheegay markuu waa inuu yidhaahdo Hindi shacaba. Waxaa arkay Twitter kale Somaliland in la ictiraafaa fiicnaan lahayd. Waxa isugu sheekaysaa waa khayaali noocaas. Wardada waa weyn baatiin waxa ku hadlaysaan.
Adigu ma iska soo noqon oo shaydaanka maad iska daadna soo Somalilantii barakaysnayd, jamhuuriyaddii barakaysnayd, ma laga yaaba inaad usoo noqoto? Adigu walba Somalilander baad ahayd, jamhuuriyaddii barakaysnayd.
Ayadoo cerkaa maraysaan ka tegay tan argagixisada qabsatay oo ictisaamka qabsatay.
Dee waad caytamaysaa, Duuliyo. Duuliyo, ma markaad waalan jirtay gaadhay iminka?
Ma lama gaarin. Siyaasadda aan ka hadlayay daa Xasan baan adduunka ka yaabin yaan ku socdaay.
Oo ku soco bal Xasan.
Duuliyo, waxaad weydiisaa oo ninkii maxaa heshay afhayeenkii Firdhiye wuxuu waanu tashanaynaa anagu Puntland baanu ku bunidan reer Buuhood la nahay, meeshii Sool lagu kala yaac, Sool bari waxa ma jiraan dheh, waa inaa hadda waa ka hadlaya ku jira.
Afhayeenkii Firdhiyaha iyo saa yidhi, goormuu yidhi?
Waxay kii warfaafinta ee Firdhiye anigu haddaan dhegaystay.
Waa runteeda, waa yidhi intaas.
Wallaahi sidaasuu yidhi.
Okay, ninkaa bal ka waran Firdhiyo, maxaa ka hadlayay ninka hadalka keenay?
Horta dhegaystaan kuu sheega, wuxuu yidhi Xasan Sheikh iyo Firdhiye meeshan waxba ma jiraan, lagu kala yaac, meel soconaysana ma aha. Waxaanu ka baqaynaa ceebtaa inaanay laygu sawirin. Waxaanu tegay Buuhoodle, waxaanu talaanu isula noqonaynaa. Waxa la su-aalay waadigii Hindida ku sheegay nimankii Dhulbahantee joogay Garowe ka waran. Wuxuu yidhi taasu hadal si kale loo rogay bay ahayd. Puntland waxba iskuma hayno, wadankuna waa ka watashan doonaa anagii Puntland haddana reer Buuhoodle. Markaa Laascaanoodoo keliya hadhay.
Marka af buuxa buu yidhi annaga iyo reer Buuhoodle waan tashan doonaa.
Wallaahi haa, iraada way ku jirtaa miidiya.
Warkuu buuxanahaya siiyo.
Way ku jirtaa.
Haye, bal ku soco Firdhiyow.
Horta ninkani intaan warkiisa u gelin laba kelmad cajaa'ib uu bixiyey.
Kow.
Dhulbahantaa xagga la aado wuxuu yidhi waa dad, wuxuu yidhi Hindiya, Hindida Dubay ka xamaalatoo kale. Kelmaddaa horta isagaa bixiyey. Dhinacaan Isaaqa iyo ciidankooda markuu hadlo wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqaya haruur maan beer.
Xasan Sheikh oo cagta mariyay bahasha Somaliland la oran jiray, gebigeediiba kala diro oo irdaha isugu soo laabay oo ictisaam iyo argixisna ku dhex abuurtay.
Markaad waalan jirtay gaadhay, markaad waalan jirtay gaadhay, nabadgelyo.
Ilaahay baa Xasan Sheikh idin soo diray, waa idin salaamaya.
Waay waay.
Xasan Sheikh waa ka idin kala firdhiyey.
Waay waay. Hawaalana orod, hawaalana orod, orod hawaalana.
Senatarkii Tom Cruise miyaa ku xeeqdeen? Beryahan waa iska dhigteen, beri dhoweed ninkan waa dhigteen, waa xejiseen.
260 milyan buu maanta noo furgareeyay. Orod gad website.
Waxaa muuna afargaray ninkan sawirka u dhiga miskiinka.
Orod, orod, gar website.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Haye waay, haye waay, haye waay, soo dhow, soo dhow, no maade.
Nayaa beryaha wuu wereeray, wuu wereeraa.
Yaa marmar buu waashaayo.
Na wallahi ninkii si xun buu maanta u hadlay wadanka meesha Laascaanood lagu kala yaa.
No Mad inaan no mad ma u yardaynaa because mar hore siiyey Kurdiyan ka horreysay, waad ku tegi doontaa.
Hay hay. Hay hay.
Maxamed laftigiisu wararka uu helaa waynu siinaynaa, bal no maaday soo bixinaade.
Horta inankan markaad xaawaay waxaan kaala dardaarmayaa, markaan horta wuu inoo waramaayo, markaad ridaysid waa adigii habeen dhaweydna lahaa aayanoo si fiican ula hadashay, haynaga eri, waa inan wanaagsan, waan jeclaha anigu sheekadiis kowdhe.
Alla inaad dee sow aayo uma hiso uma ogidin carruurta reer.
Haya xayara way maagaano hoostay kusoo qoraan markaad tirahdo naga degiye, waxaa waar maxaa meesha ku geeya waxaasay ku yidhahdaan. Markaad dejinaysid si yaroo qabo u yara deji, waa nin wanaagsan ninku, waa nin daacada horta.
Dee Marmar buu waashaayo, markuu intuuna waalan baan is idhahdaa deji.
Ka gaadh ood ka gaadhsiisa intaan waa runta. Horta ninkan uu sheegaya Najiib baa la yidhaahdaa, waa nin aad u codkara. Anigu spaceka Twitter buu ka hadlayo, wasiirka arrimaha wuxuu ahaa, wasiirka warfaafinta Laascaanood buu ahaa. Keenaya koodu markay hadlayeen aad buu uga codkarsanaa, ilaan qof walba tiisa waa la sheegaaye. Waa nin aad u codkar u ahaa, doodo badan baa dhegeystu ka hadlayay. Marka ninkaasi waa ninka weli muu tegin, hadduu tegayo war uma hayo, laakiin Firdhiyoon la dooran buu khudbad dheer akhriyey oo wasiirnimadaba laga ridin. Wuu yidhi ninkaas hadduu soo baxo ninaan la shaqayn karayaba maaha. Marka hore uu sii sheegayba.
Dee qoladan maaragtay, qoladan reer oodeedka ah, nimankan eegada, nimankan way abayuus gareeyaan oo tira buuxis uunbay Somalilantoodii baa loo qaatay. Firdhi nimankan maaragtay laamiga jooga ee jaacsiyaadku Dhulbahanta oo dhan baa inaad debiti gebigeed oo toojar u ah. Markaa ku soco, waa toojar, waa toojar baa loo haystay.
Taasi waa taa. Ninkii Fiqi maanta wiiga horena wuxuu lahaa dad qurba joogoo ka yimi Ingiriiska intuu mikrofon qabsaday halkaa taga number 10 oo ka mudaharaada ama oo waxaad tidhaahdaan yaanu Ingiriiska Somaliland aqoonsanin, Ingiriisku waa kaa, Ingiriisku waa kaa. Maantana intuu halkaa soo istaagay buu yiri 500,000 oo pound, half a million pound alaab ah ayay Ingiriiskuna siiyeen, gaadhiyo, gaadhiyada dagaalka, alaabta miinooyinka lagu baadho, yacni qalab ciidan oo half a million, not dollar, pound ayaa la siiyey oo Ingiriisku u mahadnaqayay. Marka ninkan afkiisa iyo dhegihiisa ismaba maqlaan, maantoo dhanna mahadnaqa Ingiriisku ku jiray oo wuxuu joogeen bastoorka Ingiriiska iyo dadka qalabkiina waa lasoo dhigay ay Ingiriisku siiyeen. Shalaytana wuxuu lahaa Ingiriiska ha lagu mucaarado, banaanbaxa lagu sameeyo. Marka ninkaasi waa faqiyo isagu, waxa weeyaan maalinba hawadu siday to weatherku la socdaayo, when it's raining it's raining, when it's sunny it's sunny. Isagu maalinba sida jawigu yahay buu la socdaa taas.
Ingiriisku hadduu dalka kala goynayo walaal waa lagu mudaharaadaya, hadduuse waxsan ka tina waa sax.
Maxaa tiri?
Ingiriis hadduu dalka Soomaaliyeed waan kala goynaya yidhaaho, waan ku mudaharaadaynaa.
Waa ku mudaharaadaysan dee, haddaa ka joojin kartaanu soomay wanaagsanaan lahayn.
Weliba anaa reer Somaliland waxaan ku
Intaan hadlayo.
Halow, halow, waryaa.
Save your comment.
Nin wareerow, nin wareerow, muud gal marka Nin wareerow, muud gal.
Aan dhamayste.
Adiga haddii baydikeedahay lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, nin Somaliland dara baa tahay. Ha ku daba lumin dadaan dani kuugu jirin. Ha ku daba lumin.
Annagaa walaal Annaga reer Laascaanood Soomaaliya annaga aqoonayna, aqoonsigan looma soo wado.
Adiga miyaan ku tuuraa mise muud baad gelaysaa? Anigu ma jecli qofka dadka hadalka dhex gala. Halow, maha qolkan meel muranka.
Haa, markaaga ra'yigaaga dhiibo, cidina inaad arkaama hor istaagayso.
Maya, wixii Somaliland kasoo horjeeda tuura in adeer
Maya, qofku may boqoradee boqoraday qof kasta ra'yigiisa.
Waan soo xidhayaa, waa reer Boorame. Marka hadalladan waa inaan soo xidhaan rabaa, ka soo xidho waxa uu sitee ku soconaada.
Haa, qolkan wuxuu ku fiican yahay, maasha Allah, qof kasta opinionkiisa waa la siiyaa, ama ha ku saxsanaado ama ha ku qaldanaado, qofna lama tuuro. Qof aan caytamayn, qofka caytamayuunbaa la tuuraa, laakiin qolkan waa democratic weeye, qof walba ra'yigiisu ka dhiibanaya. Laakiin nin wareero waxaan kuu sheegaya, waad wareersan tahay. Ingiriis intaad hor istaagtid, hadduu doonayo inuu Somaliland ictiraafo, boodhaad qaadataan iyo ha ictiraafina ku joojin maayo. Ingiriis waa ninkii markii horeba siiyey ictiraafkay ku noqdeen dowladnimada. Taasi waa taa. Maxaan ka hadlayay? Maxaa kuu soo hadhay? Haa, Fiqi baan ka hadlayay. Fiqi baan lahaa jawigiiyo wadarkuu la socdaayo. Shalaytana Ingiriisku wax ka sheegayay, maantana Ingiriisku ammaanayay markii la siiyey qalabka ciidamada. Taasi waa taa. Ninkii Xasan Shiikh naftirkiisii
Soo noqoda inaad ictisaamada haye ku soco.
Ninkii hawan soo wadaay waa in yaroo googoos, ano hadalkaygu maba dheer.
Yarteeni ictisaamada ahayd baan leesoo yaan idhi soo noqo, ku soco.
Ha, okay. Anigu hadalkaygu waa yaro goosgooski, waa point pointyo yareer baan ka hadlaa, waan ka baxaa, maba hadli kara in dheer. Ninkii Xasan Shiikh iyo waftigii United Nationka u socday ee intaasoo qof ahaa, horta dhoofkoodiina qisaa kasoo korodhay oo waa kii Trump joojiyey baasaboorkii Maraykanka. Marka iyagu qudhooda way isku maqan yihiin baa la yidhi, waayo dadka baasaboorka Soomaaliga haysta inaan loo ogolaan in lay galaan Maraykan bay u dhowdahay. Laakiin inta wufuudda ka mida ee haysta baasboor ajaaniba dabcan way geli karaan. Marka iyagu qudhooda ee dhoofkoodii waxaa soo galay arrimahaasa soo galay. Marka Xasan Sheikh inuu tegayina inuu gelayay inaanu gelayna waa arrin iyadana dhinac.
Baasboor Itoobiyana buu ku gelayaa baa layidhi.
Uma ku geli karo ka Soomaaliga, laakiin Xasan Sheikh masaaridii baaba bawlage daraagil da magnuun ba izay, yani af Carabiga say ugu caayayaan haddaad maqashaan ninkaas, masaaridii dhulkaysaa ugu masaxeen. Ninkan wax weyn baa ka siiya kuleeyihiin, isma maqlayaba.
Jamhuuriyadda barakeysan waa salaam.
Haa, waa lagaa qaaday inaad muudka yara gal fahdo.
Inaad muud waad mahadsantahay Fahad Yaasiin oo Fahad Yaasiin oo muud gala. Jamhuuriyadda barakaysan, dadka reer Somaliland kelmadaa dhaha Jamhuuriyadda barakaysan iyo ciddii danaynaysa jamhuuriyaddooda hay ku socoto.
Haa.
Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan.
Muudgal adigu waaba wareeray baa tiri, nin wareeray baaba.
Dee nin wareera hadalka ha naga dhex waalina, pointiyadu way naga lumayaan haddii marba lasoo dhex galo. Maasha Allah, waxay ku fiican tahay in la isdhegaystay jeceshahay. Muxuu ahaa waxaan ka hadlayay? Haa, masaaridii way ku wareertay.
Waan Tukanayaa, waan tukanayaa. Qolada hoosta ee qolka maamula. Maxamed baan siin lahaa markaad dhamaysato, laakiin Maxamed wuu ka baxay. Marka boqoradaa ku yar xigaysa, dabadeedna nin wareeraan wareysanaya, deedna bisinkan siin doono. Fahad Yaasin, ku soco intaa.
Haa, anigu wax yar baabaan raacinaya. Ninka laleeyahay Xasan Sheikh rabshad kalena wuu galay, waayo dagaalkan ka socota Qatar iyo qoladan Yuhuudda ee United Nationka lagu sameynayo miitinkan degdega ah, mudh bay dowladihii kasoo dhex baxeen, iyaga iyo Pakistan. Waxay yidhaahdeen waxaanu taageersanahay Qatar. Marka qoladaa Yuhuuddana rabshad buu isugu keenayayo, waxaanu awoodiisiba ahayn iyo cadowgu buu badsanayaa, boorsooyinka guranaya, masaaridii isku tur, Yuhuuddii isku tur, kan isku tur, maalinba meeshay ka qabsatuu isagu tegayaa. Taasi waa taa. Dhoofkoodiina waa yara xaniban yahay baa la sheegaya. Maxaa kuu soo hadhay? Nimankan wadaadadan ka hadlaya, pointigayga ugu dambeeya. Nimankan wadaadadii hadday wax ka hadlayaan kiniisadda laga dhex dhisay Xamar ee Turkigu ka dhex dhisay ee dadkii u yeedhayo ee leeyahay kaale hala gaaloobee, maxay uga hadli laayihiin? Cimaaradda intaa dherarka leegee la dhisay ee dadkii leeyihiin kaale aanu ashahaadaynii qabane ee la gaalaysiinayo. Turkiga qaar baa gaalaa, maaha wada Muslim. Dabeedna qoladii gaalada ahayd diintii gaalada Xamar ku faafinaya. Marka ninkan Eritrigee leh saddex markab ha loo diro, ee Xamar dhex jooga saddex markab usoo diraya Somaliland, muxuu uga hadli waayey diinta lagu dhex faafinayo next doorkiisa? Waxa weeye next doorkiisa ayaa laga hadlayaa in dadkii la gaaleeyo. Xamartaasaa ka socota. Marka nimankan isku sheegaya inay yihiin xisbiye, inay yihiin ictisaamiye, inay yihiin, horta iyagu gudahooda inay isugu noqdaan weeyaan oo ay ta muhiimka ee wadankooda ka socda.
Waa la dhex hurdaa, yaa hurdo?
Ya.
Waa la dhex hurdaa meesha, yaa khuurinaya?
Yaa khuurinay micnaheed? Ma ku maqlayo.
Maya, qofaa dhex hurda, ma maqlaysid?
Qof soo seexday meesha ka dhex quurinayo runtiisa.
Muudka galaba anu mama maqal.
Ah, waa la tuuray, waa la tuuray, ku soco.
Anu waan hadlayo, khuuradaba maan maqlayn, idinku waa dhegeysanaysa. Anyway, markaas arrimuhu saasay isu daba yaalaan. Marka qofkii doonayo inuu hadalka anu haddii lasoo yaro dhexdhex galo waan kala ilaawa pointiyada. Marka qofkii doonayo inuu qaato, anu waan ka baxay, qaado. Way tukanaysaa, maasha Allah. Boqorada iyo bisinka yaa soo horeeyey? Labada kale wayna ka dambeeyeen baan ogahay. Boqorada iyo boqoradii iyo bisinka, labadiina keebaa soo horeeyey? Halo, boqoradii ma bisinka ma joog? Sug, nin wareero kuma jirtid adigu. Labada hablood baa horta soo horeeyey, labadiina.
Iyada iga soo horreysay hadday doonaysa ha hadal.
Bisinka ma joogtaa? Sugu kaadiyo, bisinka ma joogtaa? Bisinka haddaanay joogin qaado, boqorad tahay haddaba way maqan tahay baa laga yaabaa.
Horta de wax badan baa anigu hadal ma hayo hadal badan. Intii aan islahaa dhehba waa wada tiraahdeen, maasha Allah. Dee waxaan inoo wada rajeynaya horta nabad qab. Intii aan hayay dee ninkaas ka hadlayna, adna waa adigaa ka hadlay, aniguna waaban maqlayo, intaa unbaan islaa sheeg. Wadankuna maasha Allah dee waxaynu u rajeynaynaa barwaaqiyo bash bash. Wax imika newsaan hayaa meesha ay sheegaysa inantu sidaa ay u maqashay meeshii Laascaanoodee aada iyo aad baa loogu baktiyey. Waxaan ay bedeleen aad leedahay Fiqi baa bedeleyna, waxba walaal ka socon maayaan. Nimankii Warsangelina waxaa ka jooga kii ay lahayn waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay, wallahi qof kama joogo, way wada yaaceen meesha. Waxaan ku yidhi ka eeg mushkulad iyo silic. Innagana waxaa inagu dhibaata ah nimankaas oo lagu soo wada dhex dhunto, niman madaxa duuti bay ku dhex jira nimankaa Sool bari. Wadanku waxa wanaagsan in qaranka Somaliland feejignaan dheeraada ay yeeshaan oo dadka maaragtay waxaa jira gawaadhi isu socota oo xaggan bariga ka soo socota oo gasho Laascaanood. Waxaa jira kuwa ka soo baxo oo dad inaga intay kaxeeyaan kuwo kaloo iyagii la wareegaan oo raashinka qaada oo geliya Laascaanood. Anigu waxaan Ilaahay ka rajeynaya in dadku indho dheeraada dadka u yeesho, gawaadhida Burco ka baxaysa ama dhulka ka baxaysa la baadho hoostooda in rasaas iyo shidaal loo wado nimankaa, oo dowladda Somaliland ay ku baraarugto gawaadhida isu socodka ee loo nimankaas loo gudbinayo, waa in indho dheeraada laga yeesho. Weligay ma arag dad jabhada oo dowladdii ku lidiya oo raashin dad u geynayo. Taa aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Taas waa in layska ilaaliyo oo maaragta gawaadhida gudbaysa hoostooda la baadho, hubka iyo shidaalka laga baadho. Waa in Somaliland indho dheeraada u yeelato. Anigu intaasaan dee talo odhan lahaa. Wax badan oo kale aan iminka idin odhanaya ma jirto, waan idinka baxay.
Bisinka ma joogtaa? Bisinka ma joogtaa?
Aa, inaadeer waan joogaayo, aad baan idiin salaamaya. Wax islahaa ha laga soo dhammaado. Waxaan waxna marmar waan iska eri dhegdhegaystaa. Inaadeer horta aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, aad baan u salaamayaa iyo hablaha iyo inamada ku jiraba iyo dadka idin dhegaysanaya ee weliba aada u saboorgareeya, maasha Allah. Shaashada u garaaca, waxa weeyaan u buuxiya koodhka, aad baan u salaamayaa, waa dad jiro weeyaan. Haddaynu kusoo noqono inaadeer, waxaa mataqaanaa maanta dee meesha ka dhacay, dee dadka qaar qofo sibuu u qaadanaya. Dad baa qabiil laga dhaadhacsiiyey oo waxaa la doonayaa in ummadda la waalo. Dad baa laga dhaadhacsiiyey diin. War diin layskuma haya. Hadday wadaadadu diin isku hor fadhiisanayaan, iyagay og tahay wax isku hayaan diin ah. Dee inaguna waxaynu nahay dhegaystayaal unbaynu ka noqonaynaa, waayo waxa weeyaan waxaan waxbaa laga bartaa. Laakiin qarankii baa lasoo galay. Meesha laga hadlaya waa Jamhuuriyadda Somaliland, laga hadli maayo diin iyo qabiil iyo dadka moodaya in mataqaanaa qabiilo iyo wax loo tuumbaraacayo. Yaan maskaxda yaanu qof adiga kula mid ah yaanu maskaxdaada ku shaqaysan. Waxay fiican tahay inaynu ogaano maxaa laga hadlayaa, maxaa loo haystaa, maxay soo maqleen, maxay usoo fadhiisteen. Waxay usoo fadhiisteen uun odaygii yaraayee mataqaanaa Cali something lalahaaye Hawiye kasoo hadlay Xamar ayay usoo fadhiisteen dartii. Waayo waxa weeyaan wuxuu qarxiyey De wixii ay aaminsanaayeen marka waxay is yidhaahdeen balaayada ka hortaga, laakiin ma laga yaabaa inay backlash ku noqoto, iyagoo ay hadhowto ay noqdaan wax ay ku noqoto hadhowto waxay ka gaban kari waayaan, ay yidhahdaan maxay nagu watay inaynu dhahno Ictisaam baynu nahay oo malcaamadaha iyo iskuuladanu ayaanu controlnaa oo dabadda iyo gudahaba waanu joognaa, oo mataqaanaa adigii ummadii ka dhigto inay ummadii kugu baraarugto, tiraahdo qofkee weeyaan, waa kii, halkuu jooga, ma kula jooga, ma gurigaaguu jooga, ma malcaamadiisa ilmahaagu taga, ma
That's what happened exactly, bisinka today. Backlash buu ku noqday.
Waxa weeyaan indhihiiba ummadda soo baxayoo iminka hareerahaad eegaysayo, qofkii kula hadla xitaa faamiligaaga saasaad u eegaysaa, war adna ma Ictisaam baa tahay? Xaggaad waxaan ka keentay? Xaggaad tagtaa? Xaggaad wax horta wax ka baratay? Wixiiba waxay noqdeen in iminka inaynu question mark aynu saarnaba wax allaale iyo wixii hindhisaba, waayo de waa laynaga keenay. Waxaynu arkaynay hadday Ictisaam yihiin oo raggaa ina soo caayayey ee adna caayayey ee kiristanka ku sheegayey ee kan iyo kan lahaa iyo mataqaana waxa weeyaan haddana ammaanayay naagtii aynu garanayna Ilhaan Cumar ee waxa weeyaan iyadoo nin meher ugu xidhan yahay nin gaala ka raacday ee haddana waxa weeyaan khaniisyada la dhaansaysay ee waxa weeyaan eyga salsalaaxanaysay inta dhexda lasoo geliyey la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkay noqonaysa America. Marka hadday fahmi kari waayeen ee odhan kari waayeen wareedha diin baynu ku shaqo lahayne, maxay noo keenay naag iyo eydeeda iyo khaniisyadan ay maxaynu ammaanaynaa? Maxayse ku caddaynaynaa inaynu qof dhan oo islaama diin ahaan diintiisii ka saarno? Wixiiba waxa weeyaan waxaynu noqonay imika raggan imika soo istaagay meesha. I feel shame on you, wallaahi waan idinka naxay. Waayo waxaan idinka naxayaa waxa weeyaan wixii aanu ka hadlaynay maanu arkaynine, maanta wixii oo noolba wejigayaga yimi. Maanu arkayn markii hore, waanu ka hadlaynay, laakiin oo dee dad baa lalahaa hebel iyo hebel, laakiin maanta intaad soo fadhiisatay wejigaagana tustay ayaa waxaa tidhi Ictisaam baan ahay, adigoo u jawaabi kari waayey raggii sanadka iyo dheeraadkii intii ka badnayd caruurta yaryar ee reer Somaliland iskuuladooda ku lahaa waa khaniisyo, adigoo u jawaabi kari waayey waxa weeyaan ninkii ku lahaa diyaarada soo qaado dadka xasuuqa ee Ictisaamka kula sheeganayay, adoo u jawaabi kari waayey kii joogay ee mataqaanaa Kenya ee inagu lahaa waa yuhuuda isaaqa ha la mariyo, adoo u jawaabi kari waayey ninkii lahaa 1.8 milyan baanu ku bixinay in Somaliland iyo ciidankeeda lala dagaalamo, ee kugu raaxaysanayay ee ragga lacagta usoo siiyey in meydkaaga inta la jarjaro weliba basbaas afka lagaga guro, adoo danqan waayey inaan maanta kuu danqado haddaan xitaa ku arko adoo lagu jarjarayo, xitaa haddaad ila dhalatay, wallaahi baanan kaa naxayn oo bilaahi baanan kaa naxayn. Waayo dadka waa la gashadaa, laakiin maad gashanin reer Somaliland in yarna maad
Bisinkaay warniyo muudka ka gala inanta.
Muudka galinaadeen.
Muudka ka gala, nin wareero muudka gal wakaa ku soco wala.
Inaadeer, anigu waxaan haddaba anigu ka yaabsanahay, anigu dadkeenna dee ma garanayo, ma halkaasu ma qabyaalad bay naga gaadhay mise qofku marka uu hadlo aye. War anigu qabyaalada I don't even care, qofna aakhiro intuu aboorkaiga celi maayo, laakiin waxaan diidanahay inuu cadow kuu soo dhex maro nin adiga kaa dhashay, inuu cadow kuu soo dhex maro oo isaguna ixiida guro oo kolba cumaamad yar isku celceliyo oo uu halkan fadhiyo oo uu qoslo, uu yidhaahdo reerkayga iyo carruurtaydan ilaashanaya, oo uu yidhaahdo milyanis baan samaysanaya, oo yidhaahdo Somaliland baan ku dhex ceeshaya, waxna ka qaban maayo, maalinna u hadli maayo. Waxaan leeyahay shame on you. Iska xiira garhka, cumaamadaha iska dhiga, caruuraha waxba ha barina, u daaya dadkii waxbari jiray ee aqoonta lahaa laga soo aflixi jiray. Anigu wax idinka aflaxaya oo aan ahayn dadka xanuunsanaya uurku buka ma arkin, ee qaarna way idinka baqayaan, dumarkuna ay ku dhow yihiin. Saad u lahaydeen cagaha naga dhunkada, jannadiiba xaggan taale eh. Dumar masaakiina baan arkayaayo niqaam kuwaashiya hablo yaryaroo laba jiraahoo xijaab lagu taagayo iyo nin intuu macawista gaabsaday laba yaroo mijoodoo mirqina meelaha dhigaya inaadan
Brainwash bay ku sameeyeen dadkii.
Ha, yaan ummadan maskaxdooda yaan mijo loo jeedinin, yaynaan noqonin ummad waalan, yaynaan noqon.
Waxaan lala dagaalamayaa waxa weeye dadkan jamhuuriyaddan Somaliland afkooda laga keeni kari waayey. Waa wallaahi berigan maalin aan arkay gabadh intay aniga ii timid oo waxa weeyaan reer Somaliland oo maanta halkaa ka odhan maaye, weliba aan garanayo lafaheeda cadcadinta ii timi, tidhi: "Waa maxay Somaliland iyo waxaad ka hadlaysaa?" Weliba ay sheeganaysay dadkaas iyo diintaas iyo waxa ade lagu dhuumanayo. Waayo dumarku waa iska masaakiino, kolba meesha naloo riixo ayaanu qabanaa. Dee ninkaasi ku qabaa, qaar baa iska aaminsan waxa weeyaan waa inuu waxa weeyaan waa inaad sida ma garanayo wallaahi, leef leef uun aad ku waalato oo mataqaanaa la yidhaahdo uun raalliyay tahay iyo kanay tahay, laakiin ma qofku ma garanayo maadaama aanay waxba baranin most of them. Waxa weeyaan wax ay iskaga qabtaan oo ay yidhahdaan: "War waxaas wuu khaldan yahay, ummadayaan lama jahabaabin," ma jirto. Somaliland baad ku nooshahay, nabadeeda ayaa durduurataa, lacaga baad ka samaysaa, ubadkaad ku korsataa, iskuulladay ku tagaan. Haddana waxaa kaa soo bixi karila inaad tidhaahdid jamhuuriyaddan Somaliland lagama hadli karayo. Annagoon caluulo noo joogin oon shilina ka shaqaysan, shilina ka doonayn, ayaanu had iyo habeen markaanu sidaa aanu time yar aanu helnaba u soo fadhiisanaanu leenahay Somaliland waa in magaceeda kor loo qaado, waayo cadow badan bay leedahay. Horena waa laguu dilo, waa la eryaday oo dad masaakiina inta la qeexiyey weliba diyaarad lagaga daba tegay. Yaanay dib u dhicine, dadkani nabad bay u baahan yihiin, dejiya. Haddii kii ka dhashiyo naagtii dhashaaba aanay caqliga soo marin karaynin, war wadanka
Bisikay soo koob inaadeer, laakiin
Waan soo koobaya inaadeer, haddaanay wadan
Eeg, xijaabku inaadeer waa faral. Arrimaha xijaabka oo kale ha faragelinina. Eg diinta.
Maya, xijaabka inaadeer faragelin mayna, waxaan leenahay Dumar
Eg arrimahaas oo kale. Eg, waxaa layna moodayaa dad diinta nimanka ay dee diin inay nimankani inagu maaragtay dee inoo hayaan oo
Inaadeer qaaliyay, diin kuma haysano.
Xijaabka iyo weligiina faragelin.
Annagoo wadan gaal Annagoo wadan gaal joognaa ayay caruurtoodu ilaa iyo 5 jir xijaabnaya. Xijaabku maaha waxa weeyaan waa maro, laakiin qofka waxbar, caqliga ka kori, dabeetana fahamsii waxa uu qofku u taagan yahay. Qofku haddii uu intuu xijaab xidha aanu garanayninba shaqsi ahaanba haddii la yidhahdo adigu naftaada ka sheekee oo aanu qofku sharixi karaynin, de waxa weeyaan waxan waa maro, cid kastaa kuusoo huwanaysa, gaalkaa kuusoo huwanaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan waxaad daadhacsiisaan oo ka dhargisaan Somaliland inay qarankeeda tahay, jamhuuriyaddani inaad ku dhalatay oo u dhalatay oo dhiigaaga uu yahay oo aad xumaan iyo wanaag iyo wixii ay noqotaba inaad adigu tahay, shaqsiyan baa tahay. Somaliland hadday xumaato anaa ah, hadday wanaagsan tahay anaa ah, hadday nabad tahay anigaa ah. Waa meeshan ku faanayo ee noloshayda aan ka soo jeeday, xundhurtayda ku aansan tahay. Marka qaar aanay ku aasnayn oon ku dhalanin ayaan waxaanu cabsiinay inay Somaliland qarankoodii tahay. Waayo inta cadowga Somaliland caruurahooda qurbaha ku dhashay Soomaaliga waxaa loo baraa si ay halkan usoo galaan oo kuula doodaan oo meel kastana waraqadu qoraan oo u dagaalamaan failed stateka aad aragteen ee la boobayo. Marka anigu waxaan lahaa reer Somalilandow, idinku isku badnaada, sheekhyadana bal waxa intay soo fadhiistaan ay ka wada hadlaan. Tomorrow waa Friday, waxa weeyaan bal waxa intay fadhiistaan ay ka wada hadlaan, inaguna bal ayn dhegaysano. Ilaa nimka diin iskuma hayna, Somaliland baa laisku hayaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa ma aaminsantahay yaa soorno, taasunbaa laysku hayaa. Cadowga ma ka ilaalinaysaa yaa soorno, ma af iyo adin ma ku difaacaysaa, intaasunbaa laysku haystaa. Aad baan idiin salaamaya, waa ka baxay.
Aad baad umahadsantay. Maxamed baa qaadanaya, laba kelmadood baan ka horreysiinaya. Horta inagu nimankan diin iskuma haysano. Diinna iyagu may odhan diin baanu dee nalagu haystaayo, lama odhan ama aayadaasaa sidaa tidhaahdeen ama cid ay aayado ku haystaan oo maaragtay ma jirto oo diin layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa waa mabaadi siyaasi ah. Mabaadida siyaasigii Somaliland ma kasoo horjeeda? Haa, mabaadida siyaasigii Somaliland way kasoo horjeedaa. Sababtu tahay dee markuu ninku Somaliland u dhashay, Somalilander yahay, si toosoo badheeda Somaliland uma odhan, kuma dhaco inuu yidhaahdo Somaliland waan kasoo horjeedaa isaga oo dalkii Somaliland jooga. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa ama isticmaalayaa siyaasado mabaadida Somaliland kasoo horjeeda.
Oo la doonaya dadka in yacni waxa weeye lagu nacsiiyo dalka ama siyaabo kale, qaab adigu siyaasiya baa la isticmaalaya. Marka dadka reer Somaliland oo sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Annagu culimadu Somaliland way fara badan tahay. Dad gaara iyo shaqaasi gaara ma eryarayno, dad gaarana uma jeedno, qabiilooyin uma jeedno. Ictisaam mabaadida ay aaminsantahay Somaliland ka soo horjeedaa mise kama soo horjeedo? Way kasoo horjeedaa. Sababta oo ahna waxaynu arkaynaa 24-ka saacadood kuwa la guruubada ah ee ay guruubada yihiin ay yidhahdeen isku urur baanu nahay inay 24-ka saacadood dhagar Somaliland u maleegayaan. Maxay markaa uga hadli waayeen u odhan waayeen, war ile innagaaba isku guruubahe? Waxa weeye imka saaxiibkay markuu gurigayga shiidayo, qofka saaxiibka aanay markuu gurigayga maalin walba annagoo wada socona oo afkaarta ka wada socono, adiga ka wada socona, markuu maalin walba gurigayga dhagax ku dhufto, dee waxaan onayaa waay ujeedamaad leedahay gurigayga u shiidaysa? One day uma dhaafi karo. Waxyaabaha aynu isku hayna waa kaa. Waxaan arkaya dadka oo leh yacni maxaa hebel iyo hebelba uga hadli waayeen? Eeg, horta iminka markaynu isku afkaarnahay oo aynu wax wada aaminsannahay, waxa aynu wada aaminsannahay dee ma all of them. Yani haddaynu imika groupkeena halkaa isku yimaad 10-kaa qof ama shan qof ama lix qof aynu nahay, waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof in la yani ay arrintaa ama loo xilsaaro ama ay ka hadasho. Ma aha gedigeen inaynu ka wada jawaabayno. Culimadan salafiyiinta ee annagu Somaliland haddaanu nahay qalbiga iyo maskaxda noo dejay ama dalka noo daafaca, ma aha inay wada hadlayaan oo qadaadweyn iyo Ictisaam u wada jawaabayaan, laakiin qaar ka mida baa u jawaabaya. Laakiin iyagu miyay salafiya intay gruubkooda ay isku ururada yihiin, inkastoo iyagu ay yidhahdaan anagu gruubaba ma nihin, miyay gruubkooda ay isku xarakada yihiin oo wada socdaan, miyay Somaliland dhagraan oo ku kala aamusaan? Maya weeye jawaabtu. Oo culimmada Somaliland waxaan ku haysanaa ee reer Somaliland, war markaas asxaabtiinu Somaliland dhagrayso maxaa uga jawaabi weydeen? Maxaa Cali Wajiis markuu idinla hadlay weydinkan soo jawaabay soo baxay soo baxbaxaye, maxaa hore ugu jawaabi weydeen? Taas weeye waxaynu isku haynaa, afkaar kale iyo iskuma hayno mabaadi kale toono. Inaynu sidaa u ogaanaba fiican. Qabiilla maaha, qolana maaha, reer gaarna Somalilandna ma aha. Somaliland oo dhan way ka kooban yihiin, ummadaha kale Soomaaliyeedna way leedahay, laakiin kuweyna waxaad moodaa in lagu shaqaysto. Dhibaatada jirta waa sidaa aynu ka hadlayna, inaynu saa u fahnaa fiican. Waxa weeye nin ay la saaxiib yihiin oo maalin walba Nairobi kula shiraan ayaa intuu halkaas soo taagan yidhi dagaalkii Laascaanood 1.8 milyan baan ku ururiyey. Mid baa Laascaanood ka fadwoodo yidhi dagaalka Laascaanood waa xalaal. Islaamku ma islaam dhexdii buu yidhahdaa dagaalama oo dad islaamu dagaalada isu xalaaleeya? Hadday culimo islaama yihiin maxay u odhan aslaax baynanaas uga gelin waayeen arrintaa ee ay dadka u dhexdhexaadin waayeen, ee ay dadka intay dhex galaan maracadu intay tuuraan war Ilaahay ka yaabuu istaaye u odhan waayeen? Halkan waa dhegaysataan, waa hoos fadhidaan, arrimahaasaa laydinka baahanya inaad ka jawaabtaan. Ama nima noqda ama naaga noqda, Ictisaam innaga waxba nagama keen karin. Okay, maxaa uga jawaabi weydeen? Haddiise ay ka jawaab haddiise ay dagaalba kuwii kale idinka soo horjeeday ku baaqeen ee yidhahdeen dagaalka ku fadwoodeen dagaalku waa xaaraan, maxaa u odhan weydeen been baad sheegaysaayo waa xaaraan? Ay yidhahdeen waa xalaal, maxaa u odhan weydeen been baad sheegaysaana waa xaaraan, ururkeennuna noocaa kumuu dhisnay? Maxaa u odhan weydeen? Dee maydin odhan. Waxyaabahan idinku haysanaa waa noocaa. Sababtay ururku waa kii aad la socoteen. Annagu afkaar kale iminkana dee dabaqabashaa leediina haddaa ka soo noqotaan oo ururada iyo waxaa iskaga baxdaan, waxle waa urur la galo oo laga baxee. Dee haddaa ka baxdaan oo ismuujisaan, nin allaale ninkii ismuujiya isaga iyo hantidiisaba waanu soo dhaweynaa. Nin allaale haddii kale idinka iyo hantidiinaba dagaal baan idinkula jiraa. Dagaalkaan idinkula jiraa maaha mid qoriya, mid dilma ah, rasaas idinla dhicmayno, laakiin waa mid siyaasadeed. Saa ina ogaataan baa fiican. Wabilaahi watawfiiq. Soo dhawow Maxamedow.
Waan idin salaamaya.
Ku socoynaade.
Horta nimankan Ictisaam maanta way inoo badheereen, godkiina way ka soo baxeen, hadalladooduna hadallahan jabaada bay ahaayeen. Waxaanay sheegeen inay dalkii haystaan oo dowladdii iyo shicibkii iyo masaajidadii, iskuulladii, wixii ay haystaan, oo maantada hadday yidhaahdaan dhaqaaqa ay dhaqaaqayaan ayay caddeeyeen. Laakiin ma garanayaan niman ka horreeyey oo sidaa magaalooyinka u haysan jiray oo xili hore haysan jiray inaanay iminka joogin dalka ma oga. Nin beri Burcaa ka khudbadeyn jiro, muxaadaro ka jeedin jiray habeenka Khamiistu ay soo gelayso oo dadka isku keeni jiray xaarwada oo.
Rag iyo dumar baa halkaa la tunaan jiray, maanta ma joogo.
Dee waanu u dagaalami jirnay kaaba, maxaad ogey alla kaaba, maxaanu u dagaalamay?
Meel kaluu imika jooga.
Yes.
Marka
Isba shaar diineed, isba wadaad baan ahay buu lahaa, shaar diineed buu waayay.
Haa, weliba wuxuu soo galay xagga dowladda, xagga shicibka, dhinac walba uu ka soo galay dadka. Waayo waa ninka habeenkii oran jiray dadka ayaan seexinayaa, ee ciyaalka meelaha soo qabqaban jiray, ee oran jiray waa caynka, dhinac walba uu ka galay. Laysma lahayn maanta dalka wuu ka tegaya. Nin dowladda, shicibka, magaalada ku xidhan buu ahaa. Iyaguna maanta saasoo kale ay dhinac walba ugu xidhan yihiin. Waana niman cadaystay maanta magacaa horta cid qaadata awal la doonayay lama garanayn.
Kaasiba soo umuu lahayn wadaad baan ahaa, munkar baan la dagaalamaya, kaasiba maya ku lahaa.
Haa, laakiin nimankan ma
Kuwan iyo kani kuwaniba annagu kaana uurkiisa kumaanu jirin, kuwana uurarkooda kuma jirno.
Haa, kuma jirno, laakiin waxay sameynayaan awal imika magacaa cid qaadata lalaaba kowdhe. Magacu ay maanta xambaarteen ay yidhaahdeen waan ku jirnaa waa magacii lagu dhibayay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa magacii lagula dagaalamay, waa magacii la doonayay ilaa imika in lagula dagaalamo. Imikadan baa la doonayay in lagula dagaalamo. Marka magaca ay sitaan waa magaca weerarka inagu soo qaaday. Kelmadaha iminka dadkeena laga dhaadhiciyey waxaa ka mid ah ee iyaguna ay leeyihiin ee cid walba inagu tiraara waa Somaliland. Magaca Somaliland horta waa magac yaroo kooban ayaa laga dhigayaa oo qof walba ku oranayo, laakiin magaca laysku hayaa waa Jamhuuriyadda Somaliland inuu qofku ku yidhaahdo. Waayo maamulka maamul baa lagaa dhigayaa hoose oo dadka kuwa kale lamida oo waxa lagu oranaya Somaliland, kuwa caynka caynka caynka. Marka dee waxoo dhan ba waa isku mid bay ka dhigayaan, laakiin marka lagu yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, qofkaas waa qof qarannimadaada iyo sharaftaada sheegaya. Laakiin iyagu halkaa weli maanta kamay hadal, may sheegin. Waxay ka soo horeysiiyeen annagu urur ma nihin baanu nahay, siyaasi ma nihin. Kaana ninkii horaa sheegay oo yidhi waa siyaasi. Markaa nimankaas iminka wixii horey dalka u geysteen waxay ku soo wadaan ayaa ka daran haddaanay layska qaban. Waa iminka dowladdu way ku jiraan, shicibku way ku jiraan, ciidamadii way ku jiraan, meel walba way galeen, hubkii way haystaan oo hub badan bay haystaan. Oo hadday maanta yidhahdaan aynu ku dhaqaaqno magaalooyinka qaar, waxaan u malaya inay wax yar baa ka farabaxaya, intooda badan waa iyaga weeyaan. Imika magaalada Burcoo kale way haystaan, waa magaalada aan aroos lagu qaban karin, in aroos in laga heesayo laguma qaban karo. Waa meesha aan lagu qaban karin in ruwaayad ama bandhig ama show, wax allaale wax lagu qaban karaa ma jiro. Iyagaa haysta ilaa badha saabka dowladda, waxoo dhan iyagaa haysta oo oranaya yaan amarkaa iyagaa bixiya. Waayo goboladaa kale weli dee saa ugumay fidin. Iminka Hargeysa adiga arkay waa lagu qaban karaa, Berbera waa lagu qaban karaa, meelaha kale waa lagu qaban karaa. Gowdha waa halka ugxanta ugu weyn ay u taalo, waa halkaa maanta ay ka hadleen. Halkaasna waxay u baahan tahay in laga sifeeyo oo dadka la kiciyo oo sidaa iminka godka looga soo saaray.
Laakiin ma u malaynaysaa halkaa waa iska manjihii kuwa joogaaye, madaxdu meelo kale ay fadhiyaan oo iyaga kuwan waa yacni kuwan ogaan baa wejiyadooda loo iyaga waa lagu shaqaysanaya, miyaanan uba yar ekayn kuwan?
May, wallaahi waa nimanka ugu weyn ee inaga wixii dibadda jooga waxay naga magelin, laakiin gudaheena meesha laga qaato waa Laascaanood iyo Burco. Laascaanood bay markii hore joogeen, iminkana Burcay joogaan.
Waa inaad culimadeena labada nin ee ugu waaweyn waad garanaysaa, labaduna meelo kale ay fadhiyaan. Waa culimadeena ya.
Kuwa gudaheena dee dhinaca kale weeyaan kuwaas, laakiin qolada imika ugu weyn waa halkaasay fadhiyaan. Oo qoladaa maanta wadda hadlaysay ayaa ka weyn. Sheekh Cali Warsame ayaa inankiisii fadhiyey maanta Burco ka hadlayay oo uu ku jiray nimanka oo uu joogay.
Kaasi soo furan laydku isa keenaa, furan laydka ayaana rabaa kii furan laydka fadhiya.
Aa, oo weliba raggii waaweynaana ay ka dambeeyaan, ee weliba raggii waaweynaa ay hadli jiray dee reeraha u talin jiray weli way dambeeyaan oo iyaguna wiigagan bay soo hadlayaan oo soo socdaan.
Oo waxa uu sheegay lahaa nabad baanu xidhnay, ciidamaanu qaramaynay, waxaasoo dhan rag ayaan dhow qiranaya iyaguna soo baxay, annagoo ictisaama ayaa ciidanka caynkaa sameynay, waxaa sameynay. Rag baa ayaan dhow odhanaya oo raggii reeraha lahaa, reerahanu u talinaa ee magacyada waaweyn inoo lahaa ee ayaad arki doontaa hadlaya.
Kuwaas waa kuwaan doonaya, Maxamedow. Raggan meesha ka waayey waa raggii isimadana ahaa, salaadiintana ahaa, ictisaamkana ahaa. Kuwaa weeyaan kuwaynu u baahannahay.
Waa kuwa soo socday maanta loo sii gogol xaadhayay ee lalahaa in dalkan ilaa intii dalka lasoo dhisay waa nimankii ka qaaday qaybta weyn ka qaatay ee dib u heshiisiinta ciidamada waxaasoo dhan, ee iminka tii Ceelafweyn, tii ugu dambeysay, tii caynkan, tii ciidamada qaran, nimanka waxaasoo dhan qabtay ee lalahaa waa nimanka iminka weeyaan loo sii gogol xaadhayo wiigga soo socda ayaguna hadlaya iyagoo
Faan iyo hanjabaad.
Waxaa la yidhi hadaykaadi, waxaa la yidhi Maxamedow, waxa la yidhi qabyaalad bay isticmaalaan. Ma laga yaabaa imka inay kaadh reer inoo xoqaan oo eg iminka hal iyagoo hal reera bay soo fadhiisteen. Nimankuna way fara badan yihiin oo Somaliland oo dhan way joogaan. Shuyuukhdeena ugu waaweyn waad garanaysaa, Sheekh Mustafa ka mida waa Ictisaami. Eeg cay maaha hadda ururka Ictisaam, Sheekh Dirir baa ka mid ah. Inkastoo aan maqlay shiiqaa Sheekh Dirir nimankaa uu markuu arkay wuu iskaga baxay, wuu ka gaabsaday. Arrintaa waan maqlay, laakiin ilaa iyo hadda wax caddayna ma hayo. Okay, ma laga yaabaa waxle kaadh figtan bay xoqdaan oo qabyaaladeed. Kuwan iminka waxaa loo soo isticmaalayaa si laba reera loo kala safto oo Habar Jeclo si gaara shaabad loogu dhufto, dabadeedna layska soo horjeesto oo halkaa reero reero loo kala ma arrintaa ma u egtahay arrintu? Waxaa la yidhi kaadhadhka qabyaaladda isticmaalaan baana la yidhi. Hadda saa fahmo, wayna ay fahantaan.
Ha, laakiin maanta Habar Jeclo quramayn, rag badan baa la fadhiyey oo aan garanayo oo reeraha kalaa. Marka ma ahayn wax magaaladunbaa dee yaan magaaladunbaa loo saaray, laakiin magaaladoo dhan way u dhan tahay. Marka halkaa reer qura mu ahayn, dhinac walba.
Maanta meesha fadhiyey reer qura may ahayn miya? Anigu ma kala aqaan nimankani balaayade. Maanta nimankii meesha fadhiyay ay ahaayeen. Ha, Maxamed foon baa kusoo dhacay, toloma iyaga baa soo garaacay. Ilaa inaan soo garaacin rabbi. War qof walowba salaadaada saxo, qof kale, qof walowba salaadaada.
Allahi, Habar Jeclo qura maahayna, way isku qooshnaayeen raggu.
Maan kala garanayn, Habar Jeclaan moodayay. Dee markaan arkay dad reer ka dhigaya waxaan moodaya Habar Jeclo kale.
Maya, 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 waan maqlayay dad lahaa hebel baa ku jira. Raggaas ma rag isku qooshan oo isla socday ahaayeen, laakiinse si wanaagsan umay hadalo. Waa halkii injineerku sheegayo, waa runtooda. Khudbadan iyagu waxba may u faa'iidine, dadkii unbayba wax kale usii bayaamisay, lianna faanna way ku dareen, hanjabaadna way ku dareen. Kanaanu qabano, kanaanu qabano, gebigaba waxay nooga dhigeen dowladdabayna iyagu wadaan, aan dowladbayna xukumin. Annaga halkaa wax ka qabano, annaga halkaa kale wax ka qabana, iyo hanjabaad bay ku dareenba maanta.
Iga raali noqdo, waa kol bay soo galay.
Malaa iyagii baaba kusoo garaacay, ku soco.
Maya, kol bay soo galay. Marka horta waxaad ogaataan inay godka ka soo baxayeen sidaa maanta kuwaas uga soo baxeen kuwii waaweynaa ee reeraha magacyada sheegan jiray, reeraha kala qaybin jiray. Nimanka loo gogol xagaya waa nimankaasuna lahaa hadhowto ciidan baanu qaramaynay, nabad baanu ka shaqaynay. Nimankan waa waxay ahayd.
Mar awliye loo yaqaanina way jirta, waleeya bile, mar awliye loo yaqaanina way jirta. Ilaahu naga soo qaba hadday shar wadaan, rabbi.
Maya, waa waxyaalo badan dalka imika inay qabsadaan bay dalka doonayaan. Waana dowlad sidaa loo sheegay, waa dhab, waana ururo iska hor jira oo maamul kala qaata oo gobola iyo kala leh in.
Innaga halkeena ayaa ka mas-uula?
Waxaa nin weyn, ninka ugu weyn ee ka mas-uula waa la yaqaanaa, waa suldaan weeyaan ninka weyn ee innagayna haystaa.
Oo Somaliland oo dhan ninka haystaa?
Ha, waa suldaan, waa suldaanka aynu ku dhaarano weeyaan.
Madow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maasha Allah, iga raali lahaa.
Waji sawtida waa oday ii garan, muxuu ahaa suldaan odaygan odaygii xila galay sawtida kaasaa ugu weyn.
Mayme, waa suldaan weyn ninka ugu weynayna haystaa innaga.
Suldaanka waa la garanayaa, aad bood garanaysaa ee ka boodkaas, maasha Allah, aad bood garanaysaa, anna waan garanayaae.
Loo jeedaa, ka guura, ka guura ee ka hore uga socdo.
Laakiin Maxamedow, suldaanka iyo ninka qasnajiga guud ee maaliyadda u qabsoo kala gaaraysaa, moogtahay?
Ku soco, ku soco suldaanka.
Ya.
Ninka qasnajiga guud ah ee dhaqaalaha ururiya iyo ninka suldaanka hogaamiya waa kala gaar. Ninka qasnajiga guud waa nin la garanaya, isaguna shirkaddan Somaliland shidaalka keenta ugu weyn, ninka sheerka ugu badan la weeyaan.
May May wala rag badan baa ku jira kaase
waa la socdaa.
Waa kee kaasi? Waa kee? Hadda Cumaani buu ujeedaa. Hadda war Cumaani shaqo kuma leh.
May Cumaan maaha
May, ninkan waa reer Jabuuti buu ahaan jiray, waa raggii reer Jabuuti laga soo horiyey. Ninkan toos baan u garanaya reerkiisa iyo inay hebel hebeltiisa toos u garanaya. Inaad waxaan iska hadlay maayo.
May Rag badan baa halkaa ku jira.
Kaa ii sheeg, kaabal sheeg shidaalka iibiya.
Maxamed baan rabaa su-aal inaan weydiiye. Maxamedow, alla wakaa khad kalaa soo galay, maasha Allah. Hal mid baan rabaa in lay kala caddeeyo.
Ay waa jayna weyn siina ku soco.
Ha, bay hal su-aal baan qabaa basana waa badegayaabe.
Waa inankanan horta marka nin wareeray baan la hadla, haye way ku soco, ku soco.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, Maxamed raba inaan weydiiyo oon raba inaan fahmo. Waxay yidhaahdeen annagu ma nihin urur ma nihin. Waxaan leenahay xisbi ma nihin. Xisbi ma tihidine, maxaa siyaasadda ini dhex geliyey? Lianna waxay ka hadleen oo dhan ay yidhaahdeen waanu qabanay, arrin siyaasadeed bay haydeen.
No maadhay inaadeer, iyaga oo leh waxaanu nahay urur diiniya oo siyaasiya. Miyaanan idin dhegaysin markaan qolka furay aadan dhegaysan? Sheekh Cali Wajiis baa leh hadda taas baan kuu saaraya, dhegayso eegada.
May Sheekh Cali Wajiis wuu yidhi urur siyaasiya baa nahay buu yidhi. Ictisaam waa urur siyaasi.
Eegada, dhegayso hadda iyadoo is agtaala waata la isku
Ha, may way jirtaa oo ka kalena uu hadlayo.
Second, yeah, second ka yar eeg. Nimankan waa riwaayad ilaahu haa iyo maya waxa la meel ha nagaga wada yeedhsin. Tanna iyaga inale, tanna eeg, dhegayso.
Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah.
Ictisaam waa xarakaadda islaami ah oo siyaasi ah.
Jamaacada Ictisaam
Ma fahamtid? Eeg hadda waa inaad saa u fahantaan. Marka in waxaan laynoo sheegayaaba been tahay oo ankad balay tahay oo ay siyaasiyiin yihiin, saa ku ogaada. Marka Maxamed oo soo dhamayso.
May inaadeer, waa waxaas waa been. Nimankan waa niman urura oo doonaya inay dalka qabsadaan oo qolada kalena isku mabda yihiin, ay ku kala duwan yihiin oo siyaasi iyo qoladii difaaca iyo weerarka ahayd ayay ku kala duwan yihiin. Marka rag badanna way soo baxayaanoo aad u taqaanid rag waaweyn.
Bal hadda ii Eeg, ururba ha noqdeen. Inay dalka qabsadaan ma Somaliland bay qolo waliba halka ay joogtay doonayaan inay qabsato oo markaa wadanka yacni iyagu inay qabsadaan bay doonayaan siyaasad ahaan, mise waa niman dana kale iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dana kale leh? Ega taas laftigeeda inaanu kaleer garanayn rabnaa walaalkaa laftigeeda.
Waa niman doonaya dalkoo dhan in la qabsado, shantii Soomaaliyaba inay qabsadaan oo dastuurkooda ku taallaa.
Okay, shantii Soomaaliyeed inay qabsadaan oo hal dowlad ka dhigaan bay rabaan, mise qolo walba halkeeda inay ku qabsadaan? Eeg, waxay rabaan kuwa Jabuuti inay qabsadaan oo Jamhuuriyadda Jabuuti noqoto, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inay qabsadaan oo Jamhuuriyadda barakaysan sideeda u noqoto. Ma qaabkaasay rabaan mise waxay rabaan inay
Jabuuti 10 sanay wada dagaalameen, maasha Allah, 10 sanay dagaalameen, uu iska soo sifeeyey ninkaasi, uu soo reer Gibi.
Walaal, In adeerayin waxay doonayaan inay dalka oo dhan ay qabsadaan oo xitaa qoladan iminka guumaystayaashu ay haystaan laga soo saaro Etoobiya iyo Kenya. Qoladanna waxay yidhahdaan Jabuutina.
Marka eeg, ma inay Soomaali mideeya? Eeg, weligay weli imayda fahmin. Ma waxay rabaan Soomaali midaysan oo shana inay isu doonaan, mise qolo walba halkeeda inay ku haystaan oo dowlad kaga dhigaan bay rabaan?
Maya, inay iyagu xukumaan bay doonayaan oo dalkoo dhan laysku geeyo oo iyagu ay xukumaan oo ay xukumaan ilaa 50-ka sannadood ee soo socota.
Wataataynu isku haysanaa marka. Eeg hadda.
Ha, ayay doonayaan inay 50-ka sannadood ba ayaa taalla inay ayaa iminka dastuurkooda ku taalla inay dalka qabsadaan oo ay hab iminka qoladan waxay ku leeyihin hab siyaasadaan ku qabsano, meel walba aynu galno, dadku hayna ogolaadaan. Kowdhe dadkoo dhanna iminka way ogol yihiin.
Imka xitaa xinif wuu ku jiri jiro, wuu ka baxay baa la dhila. Waa kii lahaa maalin war inagu de waynu sognaa.
Ha, me berigii hore wuu ku jiri jiray oo wadaad buu ahaa, weliba qoladii itixaadkaa buu ahaa ee waaweynaa.
Ha, wuu ka baxay baa la
Nin cayaaro maaha. Gowdhe marka nimankan waa niman caynkaas ah. Nimankaasi godka Ilaahay baa ka soo saaray, laakiin
Maxamedow, inaad hal su'aal baan ku weydiinaya, Maxamed, adoo raalli ah. Meeshan la yidhaahdo Araxma two ee Geeska Afrika, Araxma meelaha la yidhahdaa laba meelood baa jira. Meel Jabuuti ku taalla number one, meesha labaadna Somaliland bay ku taallaa. Halkii Jabuuti iminka awal ninkaasi wuxuu sameeyey markii hore raggan waxay kusoo galeen halkaasay kusoo galeen, Araxmay kusoo galeen. Cilmigana iyo dhalinyarta halka laga soo saari jiray halkaasay ahayd. Uu fahmay iminka ninkii xagga laga soo caymeeyey Araxmada Somaliland buu haystaa. Somaliland wixii doona ha ku qaatee inay meeshan farageliso soo maaha meesha Araxmo la yidhaahdo hadday dowladda cadi jirto. Waa inay arrintaa yar tafaasiir dadka u tafaasiirinaada.
In adeerow, cid iminka dee dowladdeeni baaba Waabay ku jirtaa iyadoo imika.
Bal hadday kaadi dowladda, bal hadday kaadi dowladda ma afduub bay u haystaan? Mise dowladda laftigeedaaba ictisaamiyadaha? Bal halkaa laftigeeda inaynu kaleer garaynaa fiican mise
Dowladda iyo imika xisbiyada inagu soo socdaaba waa ictisaam haddii ay soo baxaan.
Waan gartay.
Ragga xisbiyada imika haystaa.
Ma iska daa mustaqbalka, daa mustaqbalka aan la gaadho. Hadda just now imika la odhanaya cid baad ujeedaano, dad baa reeraa loo jeedaabaa imika nala odhan doonaa. Hadda dowladdan maanta joogta ma dowlad madaxweynaheedu ma ictisaamiba mise afduub bay u haystaan oo xoog bay ku haystaan? Waa inaynu ka ridna hadday xoog ku haystaan taas laftigeeda.
Way haystaan.
Inaad maasha Allah dee reer hadhowrin kanaan kuu sheegaya waa nin Sacad Muuse, annagaa hore annagaa sheegaynay.
May, waxaan ku
Habar ayaa laga baqan dee.
Alla inaan anagu habar jecel haddaan raggayaga in la sheeg sheego ma ogolin.
May, waxaan ku yidhi
Waa la qarinaya kuwayaga, waa la qarinaya.
In Ciro marka hore
Anoo Sacad Muuse sheegay enaa iyo bismillah maasha Allah, ninka ugu weyn dakhliga haya waa nin Sacad Muuse. Ay, maxaa la isku qarinayaa? Weliba annaga kasii sheegay waa nin Nuux Ismaaciila, annagaa sii sheegayna waa nin Nuux Ismaaciila. Waxba lama qarinaya adeer, no haddaan wax la suulinayo waxba lama qariyo.
Inaa ictisaam haddii lasoo qaado habar jecla ujeedaan Isaaqa way ku socdaa.
Maya, waxaan ku yidhi in Ciro weli ictisaam maa, laakiin way haystaan.
Haddaad imika soo qaado, wallaahi way ga dhab. Dad badan oo habar jeclaabaa waxay aaminsan yihiin haddii ictisaam lasoo qaado habar jeclaa loo jeeda. Ya maxaa annaga iyo ictisaam isu kaya keenay? Ma dadka
Maya, waa in maya madaxtooyada Nimanka imika madaxtooyada fadhiya waa ictisaam ee ku wareegsan odayga, markaa way haystaan odaygii.
annagu dadka kama xigno ictisaam. Dowladda ka safayna maynay dilla ahayn.
Ilaa agaasimayaashii bay ku jiraan, ciidamadii bay ku jiraan, wax walba bay ku jiraan. Marka waqti bay qaadanaysaa, laakiin dadka in la wacyigeliyo oo lagu kiciyo ayaa loo baahan yahay, oo sidaa Naabel oo kale loo weeraro oo meel walba laga saaro oo magaalada la eryado ayaa loo baahan yahay, sidaa wasiirada loo eryanayo, ra'iisul wasaaraha oo kale loo baahan yahay in loo eryado oo iyagaa la bidhaansado oo laga saaro oo nin walba yidhahdo anuu kuma jiro ilaa laga siiyo. Laakiin Iminka dhaqaalihii wax walba iyagaa haysta.
Maraa waaxid.
Maanta hanjabaad beed hadalkoodu aad bay u hanjabayeen.
Maraa waaxid, maraa waaxid waayahay. Mar
Ayar laba kelmood ma idhahdaa maasha Allah, laba kelmood ma boobaa, laba kelmood ma idhahdaa.
Waxaan siin lahaa jaya bal waa.
Niyow waan salaamay horta. Niyow haddaa wax in la suuliyo la doonayo, xumaan iyo dhib jiray la suuliyo haddaa la doonayo, waxba lagama boqo. In Allah la sax cala xaq baa lagu soo
Inaadeer annagu waanu ka baqaynaayo ictisaam haddii lasoo hadal qaado reerka iyagaa loo jeeda.
Qofkii doona wuxuu doona ha sameeyo.
Dad baa aaminsan, wallaahi haddii ictisaam lasoo qaado dad baa aaminsan reer baa loo jeeda oo kula dagaalamayaba.
Ilma adeerayaal. Inaad sanajiyadu anaga inaanu eryanay weyaane.
Ictisaam sukaayo keenay annaga
Munaafaqada raggana yaqaanaan maasha Allah, munaafaqada raggana yaqaanaan. Ninka bara saabka ee Gabiley maalintii dhaweyd ninkii filimka sameeyey Ibraahim Caydi lagu eedeynayey iyo munaafaqadii iyo kadaabnimadii, waa raggani say u xun yihiin, waa rag ciriqa ka xun. Inayna cid iyaga hayna loo dhaalato raggan ma ogola. Wuxuu yidhi ninkaas waa argagixiso. Bal hadalku kadaabnimadu sheegay balag, ninkaas waa argagixiso, ninkaas isagaa ninkaa inay safiir ku-xigeenka isagaa dilay, isagaa ayaa filimkaa ka dambeeyey. Labadii qof ee waxaanu haynaa inay labadii qof ee dilay baan meeshii lacagta lagu soo diraanu haynaa. Bal hadeeg waa mas-uuldan, bal munaafaqadu sameynaya balag. Ninkii baa soo fadhiisay, wuxuu yidhi tolkay baa dilay. Bal ilaah baan kuu dhaarshay, bal ninkaas wuxuu munaafaqadu sameynaya balag, munaafaqadu Somaliland.
Waxay dadka isku diraan baa leen, dadka isku diraan baa leen, soomayda maqal.
Haa, ilma adeerayaal, iminka laba iskool baan hayaa.
War imberadoorka iigu sheergareeya, imberadoorkan caawa shidayo kala yaqaan.
Iskoolka Nuuraddiin la yidhaahdo, waxba qaran mayno.
Imberadoorka iigu sheergareeya, haye.
Iskoolka Nuuraddiin la yidhaahdo macallimiintii waa la kala sifaynayaa, waxba la qarin maayo, macallimiintii waa la kala sifaynayaa. Nin dib baa macallimiintii imtixaan looga wada qaaday. 28 macallin baa la eriyey, 28 macallin baa la
Nuuradiin miya? Nuuradiin miya?
Haa, waa iskoolada Hargeysa ugu waaweyn weyn ay leeyihiin iyagu.
Marka Baliikaadi haddii iyaguba lahaayeen, bal hadday iyaguba lahaayeen dadka leeraya markaa maxay yihiin?
Ninkani waa iyaga. Dee inaadan macallimiintu eeg, macallimiinta markii iminka arrintani xiisadani korodhay, macallimiin yar oo aan markii hore imtixaan waxbarasho laga qaaday ayaa dhuqdhuq lagu maqlay. Dadkani waxba waa wada basaas.
Haye.
Dad wax isku way istaajuusaan. Iminka waxa lagu soo diraa mil ictisaama oo iskaga kaa dhigaya raggii cadi kulmabda ahaa, waxbaa lagaa duubayaa. Waxaa lagu leeyahay rag waaweyn baa idaaraddii laga keenay, codad laga duubay. Marka arrintoodii la yiri ore waxaa maad ka hadhi.
Waxay yidhahdeen oo u murmay oo soo saar codkaagii, adoo ninka la murmaya oo qadidaa kula murmaya, maxaa badaa ku geliyey? Maa shaqaysatid, naga dhaaf iminkana, idaaradda nooga bax.
Markaa dadkii ay qoreen, macallimiintii iskuulka ay qoreen ee u shaqaynaysay bay qaar eryayaan.
Haa, yes. Ninba nin macallinaa lagu soo dirayaa, ninkaa bal arrintaa kala dood baa la odhan, ictisaamta waxaa kala dood, bal wuxuu ka aaminsan yahay. Adiga waxa wuxuu iska kaa dhigay kan lagu soo diray, wuxuu iska kaa dhigay nin inay xaggan kalaaba iska dhigay, culimada kalaaba iska dhigay. Adiga maxaa samaysay marka? Ee qof waa daacad, uu wada faktuuraya, wuxuu hayo uu soo wada saaraya. Miskiinow, ina wax laga duubayana muu ogeyn, ina wax cajalad la hoos dhigayna muu ogeyn. Waaba idaaradii baa looga yeedhayba xilli xilliyeed kamid a macallimiinta looga talinayay, madiirkii baa u yeedhay: maxaa arrintaa baddaasi maad ka baxay sheekh umalin? Waar xishooda, dagaal buu sameeyey oo soo kale codkaagii.
Waa qaab loo dhagraa la doonaya, waa la dhagraayay.
Haa, markaa ilmaad reer Somalilandow, Jabuuti raggan Ismaaciil Cumar 10 sano la dagaalamayey, 10 sano, 10 sanood buu la dagaalamayey. Raggii ugu waaweynaa la dagaalamayeyna waa ninka iminka qasna jeenku sheegayo ee Sacad Muuse iyo ninka Samaroon ee jooga dawaan halkan Arraxmo jooga weeyaan. Waxba la qarin maayo, ilmaadeerayaal, inaan waxaan suulna haddaan doonayno waxba yaanu ka xishoonin. Qof walba farta aan ku fiiqno inay hebelaba tishan waa sheegi lahaa wallahi haddaanan islahayn dad baa halkaa ka xanaaqi doona.
Ma eeg inaadeer, aniga waxay ila tahay ila nimanku waa niman muwaadiniin oo dalka u dhashay. Anigu in lala dagaalamo ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu siyaasi kula dagaalano. Waa in milcaamadahooda lagu felisaa oo milcaamado ka jaban aqoon-yahanka reer Somaliland waa inay keenaan iskuullo qaaliya, macalimiin ay macalimiinta ay imka inta ay arrimaha weliba la habaynayo, waa inay wadaadadan salafiyiinta u tagaan oo yidhahdaan macalimiin aada u wanaagsan soo saara. Wayna soo saareenoo macalimiin aada u wanaagsan baan ogahay iyo dad wanaagsan oo
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa wasiirka arrimaha dibadda ee inay qoladan weeyaan. Isaga ninka waa la yaqaana, nin baa halkaa committee wuxuu soo qoray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waan garanayaa, macallinkayga waa aniga, si toosaan u garanayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa inu soo taagnaa qiso ninka qabyaalisan adduunka eebba muu abuurin. Waxaan u taagnaa.
Waa odaygan miyaa Ciise?
Kanada fadhiyaa, Kanada fadhiyaa, odayga Kanada fadhiyaa. Wallaahi waxaan u taagnaa xifdi Qur'aan la qaaday oona lagaga qaaday meel dhalinyartii qabiil, marka intii guulaysatay qabiil qabiil buu sii kala saaradana oo la yidhi dhalinyartii guulaysatay meeday.
Jabuuti bay ahayd markaa, Ma Jabuuti bay ahayd?
Haa, meeshii aan ku sheegay Arraxma lafteega ahayd. Magaasha Cabdiraxmaan Bashiir waa la yaqaanaa, ninka daba socdaa waa nin jaahila. Anuu ardaygiisaasaa kula niyow. Ilaahay saamax macallin.
Marka calaa kulli xaal Waxaan siinayaa nin wareerada horta laba soo kelmadood oo komana weydiiyo, dabada jay baan siinayaa.
Waan ku salaamay abti, maasha Allah.
War aniga inaad tilmaamo yidhaahdee, bal soo dhawow nin wareeray, nin wareeray baa waxa wata, waan wareersanahay. Maxaad waabad
May walaal, horta maasha Allah waan ku dhegaystaa, dadka kugu xidhan baanahay, laakiin walaal doodaada waxaan tabayaa dood xalaala oo waxa inaga qaldan iyo wixii dhibaatada maxaad walaal maxaad u soo qaadi lahayd walaal oo dad kala duwan.
Ictisaamta maxaad ka aaminsantay? Ictisaamta
May ictisaam walaal, dhib ictisaam inama haysato, waa niman laakiin dhibaatooyinkeenayso walaal ictisaam waa ka wayihiin. Waxba yaan dood faaruqa la gelin oo ictisaam baa inoo rogaysa waxaas
Adigu maxaad rabtaa? Adigu maxaad doonaysaa in laga hadlo?
Waxaan ka hadlaa dhibaatooyinkeena haysa Somaliland haddaana inaan ka hadasho.
Haye, maxaad Somaliland Maba aaminsani.
dad kala duwan keento walaal. War aaminkayga iska daa, anu qof baan ka xitaa haddaan aamini waayo moogtahay, laakiin dad kala duwan inaad Harti keentid, inaad beeshii dhexe keentid, Samaroonad keentid, Gabooye keentid, Ciise, dood xalaali walaal meesha ka soo baxda.
Annagu waxaa eeg qadiyadda Somaliland baan meesha kaga hadlaa, marba wixii usoo kordha.
Qadiyadu walaal dad baa kula leh anaa.